Mahad ma damqanayo, ma odhanayo hooyo halkaas ay xanuunaysa iga daaya. Mahad ma odhanayo hooyo yacni waa xanuunsanaya ama waxaas ay dhibaysa iga daaya. Deeqa waxaan rabaa inay ogaatay inay hooyo tahay oon u damqanayno. Qofna kama
Sheegaya. Malaha aad leedihiin horta idinku aakhiradiina u tudha. Aakhirada waxa weeyaan mala inagama saaraysa markaynu Alle subxaana watacaala hortaaganay moogtaa. Dhal suldaan, waan ku salaamay, soo dhawowno. Maladu waan ku dambi tegayna, waynu ku aakhiradeena ku
Odan Cabdiraxmaan, waan ku salaamaya qalbi, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawo qaali. Haddaad sheekada aad dhegaysataan Deeqo ama websitekiisa aad gashaan oo aad aragtaan from the beginning to the end, waad fahmaysaan. Laakiin haddaad sheekada marba in ka dhegaysataan oo idna idinku ku darsataan, waad ku cadaabgalaysaan. Qof bini aadan ah oo hooye ah oo damqanaysa oo awlaadeedu ka maqan tahay ayaa waxaa laga yaabaa hadal aan kaaga mudnayn inaad ku tira. Aabbo maxay ahaydeen xanuunsanaya, beerku xanuunayo, ilmihiisi ka maqan yahay ayaa waxaa laga yaabaa inaad hadal aadan ka qalmin aad ku tira. Aakhiradaadiina adigu adee waxaad u geysanaysaan ad ogeyn. Horta shayga malada la yidhaha iska daaya, waana iga tala walaaltinimo taas. Deeqa sheekadeedu iyadoo dhammaystiran YouTube bay ku jirtaa, TikTokanaynu dhex joognay ku jirtaa. Deeqa iska daaya waxaan malamalada iyo Deeqa hadaladeeda xataa ila waa bini aadan oo xataa waxbay khaldi kartaa oo kumale wax walbay sixi kartaa. Laakiin iyadoo qoraala, ilmuhu markuu dhashay conditionku ku dhashay, xaaladiisu say ahayd, oy markii hore been ka sheegeen, markii dambena Ilaahay uun iyaga ka soo saaray. Hadda eeg, maskax fayow haddaad ku eegtaanna, hooyo iyo aabba la haysto ama loo rabin awlaad ama ilmo wax gaarsiiyey, ma kula tahay inay saddex ilmoodoo kala haysanayaan? Meeshu waa Maraykan dee. Ilma haddaad xagtin gaadhsiiso oo neglect child lagugu qabto, kuwa kalena kulama joogayaan. That's a guaranteed. Never ha sugina saddexda ilmo inay u soo celiyaan oo ay iyagu keeneen oo ay iyagu caseka drop gareeyeen. That's a true. Hadday wax ku hayn lahaayeen horta ilmaha may siiyeen. Taasaan runtaan idinka sheegaya. Teeda kale, ilmaha markii inantani ay dhalaysay, xaalad umul hooyo kasta way dareemaysaa. Qalliin bay ku jirtay. Inta hoose waa lagaa suuxinaya marka lagu qalayo. Midda kale, Deeqa markay dhalaysay bayba difficulty ay haysatay. Dhakhtaradii ka dhalin lahayd kamay dhalin Deeqa. Dhakhtaradii la socotay caafimaadkeeda horta totally kamabay dhalinba. Waxyaabaha uu dhakhtarkani ka fargaraynayana waa so many mistakes that they made. State Ohio, dhakhtarku isagaa 80% maxay hedana ay ku xidhan yihiin government, maxaa la yidhahdayey, hadday noqoto child, everything lacagtay bixiyaan waa taxpayers, wadanka dhaqaalay soo geliyaan. Iyadana she's a minority, waa hooyo minority ah, waa hooyo madow ah, waa hooyo Islaam ah. Halkaad ka eegaysaan xisaabta maaha, ma fahanteen? Dhakhtarka in yar oo magaciisa soo gaadha ayaa kaga badan 20 ilmood oo minority ah oo madow ah oo Islaam ah in ay yani ay dambi u qirtaan. Meesha waxaa lagu dagaalamayo maaha ilmahan iyo waxa soo gaadhay. Waxaana qadar bay ahaayeen, Mahad way u qoraayeen. Wixii ku dhacay Mahad way ku dhaceen, Ilaahay subxaana watacaala waa ka dulqaadi kara. Laakiin waxa imika meesha socda waxa weeyaan: who is the mother? Who is the father? Who is this child? This child waxa weeyaan hooyadii aabihii refugee bay ahaayeen. Wadanka waxay kusoo galeen, maxaa la yidhahdaye, qaxootinimo. Citizenship bay qaateen, waxbay ka barteen. Waxa weeyaan waa minorities, waa Soomaali, waa Islaam, waa xijaabiis. Okay, there is so many that come into it. So ma aha meesha keliyaad ka eegeysaan. Marka inaga Soomaali idima explain gareyn karo maanta dhan. And yeah, they covering their mistakes. They just don't want to admit it. Ma rabaan, they do not want to admit their mistake. Naagtana iyadaa hadhi weyday, Deeqa iyadaa hadhi weyday. To be honest with you, hadday rabto inay wax la sarab garayso oo ay si yaroo maskiinnimo sida islaamaha dee aan waxba garanayn oo kale, way yani intaba may marteen. This case mar hore u dhammaan lahaa.
Horta waa hooyo adag ilaa hadda ka hadhi lahaa.
Haa, Deeqa iyadaan fadhiisanayn, iyadaa ilmaheeda daba socotay, iyadaa dadkan daba dhigatay, iyadaa ilaa state representativeka Ohio tagtay, iyadaa ilaa iyo rabta inay maxkamad la korto walaal, because ma rabto. Waxay taagan tahay Deeqi, anu waxaan aaminsanahay inuu inankayga Ilaahay wuxuu ugu talagalay ay ku dhaceen. At the same time, I do not want ilmo kale oo kuwayga lamid ah inay gaadhaan. Haddaan kayskan Aan iyagu siday rabaan iyo si yaroo easy aan uga aamuso. Anigu maanta waan hadli karaa, bay Deeqa tiri. I can talk for myself, I can talk for my child, I am his voice. How many mothers that don't have the ability that I have? True, so many of them. Guys, go to Hennepin County. If you live in Minnesota, go to Hennepin County. If you live in Ohio, go dhakhtarka aada. Orda soo wada eega. Go back to your community, check what's happening. There is so many cases like this. Dhakhtarkan imika iyadoo ay dooda kula jirto, ay la balanbalayso, there is so many cases that so familiar ka dhacay. It's not only her. So idinka maxaa idinka baahan?
Marka waxaad Leedahay Hodan, wax keligeed u gaaraba maaha baad leedahay, dad kale kiiskan nooca
Nuna waa wax dhacay, Cabdiraxmaan is a fact.
Hodan Carruurta kale haysta ma caafimaad qabaan mise inanta?
Waa ilmo caafimaad qaba, way carareen. Inanka yar, inankii la dhashay Deeqa, Deeqe, Manal, inanka yare la dhashay mataankiisa asad wuu cararayaa. Wuu ila joogay markaan anigu aan ka hadlay arrinta uu fadhiyey.
Alxamdulilah.
Quraan ma la saaray, quraan carruurta?
Allahu akbar.
Walaal, waa la saaray quraan, Sheekh Yaasin, waa la saaray walaal. Laakiin eeg, horta qadarta iyo waqtiga Ilaahay baa haya, oo Ilaahay markuu ugu talagalay buu mahad gacmeeda kusoo noqonaya. Laakiin maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu taageero, waxaynu u baahannahay inaynu u ducayno, waxaynu u baahannahay inaynu u kacno. Ma fahanteen? Waxaynu u baahannahay inaynu u helno dhaqaalo lawyer uu qaatay. Hadda lawyer baa la hayaa, lawyerkaas lacagta ku kacaysa Waa 155,000 ka badan buu noo sheegtay just to accept the case.
Taasaa muhiima, lacagta lawyerka.
So waxaan u baahannahay
Hodan, inaadeer, kiiskan waa markii igu horreysay ee aan anigu maqlo, adigaanan hadda ku ogaaday kiiska.
4 sanay dagaalamaysa.
Maxaa keenay markaa Soomaalida meesha degan inay kiiska intaa leeg ama dhibaatada family-ga intaa leeg ay ku dhacday ugu aamusaanay, dee gabadha loo garab istaagi waaye? Maxaa sababa?
Okay. Walaal Cabdiraxmaan, horta annaga iyo magaalada Ohio waan kala duwannahay. Annagu magaalo caafimaad qabtaanu deganahay, reer Minnesota haddaanu nahay. Wallahi Cabdiraxmaano, magaalo caafimaad qabtaanu deganahay, annagoo nin walbaaba maamul goboleedkiisa iyo diimihiisa uu yeelinayo ba haddana hadday wax nagu yimaadaan aanu isku kacnaa, hadday doorasha timaado aanu kala jabnaa, laakiin hadda inta dile markaanu doorashada dhamayno waanu isku nimaadnaa. Meesha la yidhaha Ohio waxa weeyaan dad gooniya u xiran tahay. Anigu saanu arkay inantani Ohio 4 sanay ka dhex qaylinaysay, ay ka dhex dagaalamaysay, ay Soomaalida kulahayd iisoo kaca, laakiin Ilaahay muu qorin in la maqlo. 4 years ayay gabadhani dagaalamaysay. Ree Ohio way ka seexdeen. Hadday Soomaali yihiin way ka seexdeen, way gabeen. Markii aanu Ohio ka weynay wax caawimaad ah, aanu ka weynay wax caawimaad ay ka weyday, ayaan anu ku idhi, "Minnesota kaale, let's take it to the next level. Let's see haddaynu Ohio, Minnesota representative-kooda aan la hadli karno, aanu u tegi karno, aanu ka dhigi karno casekan international si ay dadka u maqlaan." Cadaan baa inantan u hadlayay, Soomaali umay hadlayn, Cabdiraxmaan. Cadaan baa caawinayay, African Americans baa caawinayay, dad madow baa caawinayay, laakiin gabadhan Soomaali umay kicin. Ohio intaas dhex deganeed. Intaas hadday Minnesota joogi lahayd, kiiskeeda mar horaan wada qaylin lahayd.
Haddii mar hore Soomaalida u kiciloodo, gabadha lawyer loo qaban lahaa, ilmaha yar
Loo iyadaa shaqaysa. Gabadhani waa gabadh business leh, iyadaa dad iyadoo xaaladan ku jirta ayay hooyooyin u gargaaraysa, Manal.
Ay dad caawisaa.
Way way.
Oo ay xuquuqul insaanka u dagaalamaysay, oo qofkii dhibaataysan bay daba cararaysay. So haddaad Deeqa aad backgroundkeeda aad raadisaan, waad helaysaan. She's all over the place, meel walbay ku jirtaa Deeqa. Laakiin Soomaalida oo haye joogtaa way u aamuseen, waana xaqiiq. Haddii halkaa iga maqlayaana waan u sheegayaa, haddii la gaarsiin karana hala gaarsiiyo. Imika anagu reer Minnesota ahaan iyo Islaam ahaan ayaanu u kacnay. Weliba anoo walaashayda Deeqo ayaa ku yiri, "Deeqa, kaalay." Saasay horta Minnesota ku timid Deeqa. Huuna haddaan keeskan idhaa waan ka hadlayaa, walaahi waan qaraacmaa markaan keeskan aan hadal qaado, quluubta ay jabta. Laakiin haddana waxaan maanta idinka baahanahan idin sheegaya, Cabdiraxmaano. Haddii ay maanta ay Soomaalinimada iyo ay jirto, haddii wax laysugu qabanayo, waxaan rabnaa Deeqa in GoFundMe-keeda la galo, oo $1 hadduu qofka u diro maanta iyada difference ba u sameynaysaa, in Deeqa lagu caawiyo, taa laga caawiyo. Waxaa kaloo jira, haddaad Canada iyo Mareykanka ku nooshihiin, waxaa jira warqad la rabo in la saxeexo oo petition ayaa la yidhahdaa. Warqadaa haddaad saxeexdaan, qabiil baa idin hor cararay, calaama idinku dhacday Soomaaliya, qabiil baa
La sheekaysan.
Haa, waa qolamay soo qorayeen, haa.
Soomaali weeyaan gabadhan, igu reer maaha. Haddaad intaad doonaysaan isku reer manin, dameeraha igu xataa meel mooda daaqo. Intaasaan idiin sheegaya.
Waxaa loo baahanya warqadda in la buuxiyo. Warqadda haddii ay gaadho 100,000 oo qof ay petitionkaas lagu buuxiyo, waxaa laga yaabaa kiiskaas inuu Supreme Court u hortago. Ma fahanteen? Oo Supreme Court u hortago. Annaguna waxaanu rabnaa keliya ta as hooyooyin inaan inagu isku helino. Wallahi walaala, I don't know international inuu yahay xataa. I think, yeah, it's international. Waad samayn kartaa international because obviously the case has to be heard everywhere. In laga maqlaa loo baahan yahay. So if you guys can do that, fine. Ha, waad samayn kartaa international, but I will double check as well. Waan soo double check garaynaya. Marka waxaan idinka rabnaan idiin sheegayaa, Soomaali ahaan, Islaam ahaan, hooyooyin, awalba rag Soomaaliyeed inta lagu tashanayaba waa 1% 99-ka kale waa dumar. Waxaan idinka rabnaa, dumar oo haddaad nagu caawin kartaan, inaad GoFundMe-keeda gashaan, aad caawisaan $1, $2, $10, $100, waxaad awoodo inaad nagu caawisaan. At the same time, haddaad ku nooshihiin ama aad luuqadda garanaysaanna, inaad noo buuxisaan warqadda. Inta kale waxaanu ka rabnaa duco, waxaanu ka rabnaa share, inaad noo share garaysaan programyadeeda, meeshaad ku aragtaan aad faafisaan. Waxaa kaloon idinka baahannahay in haddii ay dhakhaatiir Soomaaliya oo ku nool North America only, kiiskani hadduu North America dhaafo dhakhaatiirtooda ma aqbalayaan, inay Soomaali oo Minnesota degan, Ohio degan, Seattle degan, hadduu dhakhtar yahay, hadduu lawyer yahay, anybody oo inantaa wax ku tari kara, iyagana waan u baahannahay.
Masha Allah, masha Allah. Kolley
Have peace, I will. Intaasaa idinka baahannahay.
Hodan Cabdiraxmaan, waxaan rabaa hadda GoFundMe-keeda oo kale, linkiga oo kale inaad noo soo qaybso si noo saarno meel.
Walaa luuqan kuu soo dhigayaa. Anigu bahalkan ma aqaano, manal wada taqaanaa TikTok intaa laga qabsanaya.
Luuqa WhatsAppka soo dhig.
Anna kelmad baan ku darayaa, Cabdiraxmaanow. Sida Hodan sheegaysa, horta inanta aan u kacno haddaynu nahay tiin maxkamadda, itaalkeenu haba iska yaraadee. Horta anigu waxaan leeyahay lambaradii ha lasoo dhigo. Wixii magaranaysa, qofkii $1, $5, $10, 50, 20.
Linki bay GoFund bay leedahay, GoFundMe bay leedahay. Linkigaasa Hodan hadda inoo sheegaysa baan yaan meeshayda usoo dhigayaa. Halkaa laga raacaya.
Sax.
Qaybtaas halkaa laga raacaya kii $10 iyo Ducadana ha loo
Ducadana Hodanay waanu soo miisaynaa. Culimada igu xidhan baanu qaybin doonaa, waanu ducaynaynaa. Fariintan inanta iga gaadhsii. Hal fariinoo gaaban baan Hodanay kugu dhiibayaa, iga gaadhsii.
Haye sheekh.
Waxaad ogaataa Ilaah dunidana maamula oo ilaashada oo u warhaya wax nool iyo waxaan noolaynba, wax muuqda iyo waxaan muuqanba inuu jiro. Kow, waxaad ogaataa inuu Ilaahay iraadadiisa wax kasta ay ku shaqeeyaan, doonista Rabbi inay wax walba ku shaqeeyaan. Waxaad ogaataa dhibka ku haysta isaga uunbaa kaa qaadi kara, meeshuu doonaha kuu soo mariyo, hadday caafimaad tahay, hadday cadow ku soo weeraro tahay, hadday waxyaabo kale tahay. Marka Ilaahaas bal horta qalbigaaga sii oo cibaado fiican intaad la timaado, saqda dhexe kac, ilmay, ilmada daadi, Ilaahay la hadal oo la sheekayso. Ilaahay farij buu kuu soo diri. Waman yattaqi illaaha min amrihi yusran waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraj. Ilaahay Qur-aanku inagula hadlaya. Haddaa iga baqdaan arrimihiinaan fududayn, haddaa iga baqdaan farij baan idiin furi. Maxaa Ilaahay waxaasoo ballanqaada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa saadiq, ballankana kama baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaan ugu wada baahanay kulligeen. Qofku haysiimaa wax haysanba, mid walba wuu baahan yahay. Marka waxaad iga gaadhsiisaa inantaa intaad salaadahaaga wanaajiso, saqda dhexe kacdo, dhibka ku haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax ka qaban karee. Saqda dhexe kac, salaatuleyl tuko iyo oy ilmay. Toddobada hadhka Ilaahay hadhsanaya waa ka mid qofka qol isku soo xidha keligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ilmeeya, waa ka mid toddobada hadhka Ilaahay hadhsanaya maalintaan hadh jirin. Marka ilmada dumarkuna waaba deeg, waxbaba kumaha, waa iska timaadaa. Intaa iga gaadhsiiya walaal, baaraka Allah fiikum. Adigana Ilaahay kaa jasaasiiyo sida wanaagsan ayaad ugu dabqatay walaasha.
Waan kaa gaarsiinaya. Ducada usoo mara, faatixada usoo akhriya. Waxa wax walba ka awood badan ducada Alla subxaana watacaala. Faatixada usoo mara inuu Ilaahay quluubteeda qaboojiyo, inuu Ilaahay awood uu siiyo ay ku dagaalanto intan iyo inka badan, inuu Ilaahay caafimaad siiyo intan inka badan ay ku dagaalanto. Odaygeedana dhinaca aqoonta oo ahayd luuqadda inaanu fahmayn ayuu warqadda ku saxeexay. Warqadahan idinka dabageeyay. Marka warqadda isaga ayay dembi saareen.
Dembigii oo isaga laga qaaday oo reeday oo dismiss la yidhi, isaga iyo Deeqana markaa xaaladan darteed bay ku kala maqnaayeen. Xaaladan ilmaha yar ayaa waxaa dhacday inay kaga faa'iidaystaan luuqadiisii. Oo markaa
Dembiga isagu saaran maxay tahay markaa, Hodanay?
Eeg, waxay yidhaahdeen Manaal adaa wax gaarsiiyey bay yidhaahdeen. Way ku waayeen. Okay, markii kiiskii Deeqa ay ku dagaalamaysay ee dismiss lasoo yidhi bay isla looyarkii lala heshiiyey, isaga looyarkii isaga u doodayay, looyarkiisi baa lala heshiiyey. Kadib inankan baa keligii loo yimiday. Waxaa lagu yidhi waa lagu xirayaa, waxaad galaysaa jeelka weyn, dembigana wuu kugu cad yahay, haddaad laakiin warqadan saxiixdid waa lagu daylinayaa, felony qaado. Yacni dembiga waxaad tirahdaa. Marka luuqadu waa muhiim, taana waan idinkala dardaarmayaa. Ilaahayow, haddii lagu yidhaahdo haddaad ka fahanta xataa yaas noloshaada ha odhan. Haddaad maxkamad hore fadhidid, haddaadan waxba fahmin, aamus ilaa laguu keeno qof ku fahansiiya wuxuu qofkani ka hadlayo. Laakiin muu saxeexin dembigii isaga ay saaran buu saxeexay, laakiin ilmihiisa muu saxeexin. Taa kala saara.
Halkaas misunderstanding baa nagu dhacay. Waa mahadsantahay.
Haa, eeg Amiire, isagay case felony saareen. Keiskii felonygii isaga oo maxkamadda laga soo drop gareeyey oo ay kuwii xuquuqal insaanka ay la hadashay oo kiiskiisii lagu waayey oo dismiss laga dhigay baa isla looyarkii loo isticmaalay. Isagaa dib loogu soo noqday. Weli gabadhiyo isaga ismay aragyaa. Halkuu looyarkiisu warka uga sheegi lahaa, wuxuu ka saxeexay oo ka dhaadhiciyey haddaad warqadan saxeexi weydo, yacni waxaa lagu xidhayaa muddada intaa leeg. Felonyna waa taqaanin, mad fahamtay?
Ma la isdhihi karaa looyarka laftirkiisa reerka wuu khiyaameeyey, yani wiilka wuu khiyaameeyey?
Darajuu ku helay, Amiira, darajuu ku helay. Maxkamadda sare Ohio haystaa. What are you talking about? This is all about what discrimination. This is all about who you are, what your nationality.
Waraysigii Deeqee nii daarisay tii ku jirta waa lagu dallacsiiyey.
Wax yar ma hadlaa maadaama magaaladii aan joogo? Asalaamu calaykum, maxkamadda waa ku salaame.
Calaykum salaam salaam walaal.
Amaal Rashaad, ree Ohio baa tahay sidaan filayo. Ree Ohio dooradaas unbaad wada wadaa baa la yidhi, dadkood ka dhacdaa. Bal hal iyo laba halkaa dadka ma caawisaan baa la yidhi, sidee waxu jiraa?
Walaahi horta waxaa waaye, mataqaanaa, wax caawinta waxaa waaye Maraykan oo dhanaa saas iska ah, maaragte, annaga keliya ma nihino. Minneapolis naftigeeda haddii dad la caawinayo Haniya caawin lahaayeen, ma fahamte? Gabadhii oynayso Hani, taasba waa la caawin lahaa.
Hani xataa gaari bay u iibiyeen oo ninkiiba isku geysay Hani soo xaaladeeda Ku
Maya. Maya, Soomaalida dhan anaa kuu sheegayo. Horta waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala, abaayo, walaahi 3 beri ka hor qolkeygan aan kaga hadlayo markuu Mahad wareysanayo, ma fahantee? Wareysigeeda magaaladan waa isla joognaayo, markii meelaha laysku imaado waa laysku imaanaa, laakiin wax badan layskuma qabto. Marka systemka magaalada marka kaaga sheekeena, abaayo, markii hadlaysa la wareysanayo hadaladeeda waxaa kamid ahaa dhinaca qabiilka xataa waa lagu cunsuriyeeyey, ma fahanti? Yacni wareysigeeda ma ogaada ahdaa dhegeysatay, laakiinse ayadoo weliba dheheysa laba qof keliya ayaa xoogaa i garab istaagoo, gabar oo Muniiro la dhaho iyo mataqaanaa niman kalena waa waxay dhahday ragga magaalada ugu waaweyn waaye, anaga leadersaan haysanaa communityga, waa aragti qof walba qofuu leeyahay. Waa la igu wada damiyey dhahda, taleefanka liigama qabanin dhahday, iyo hal nin, inta kale waa la i dayacay. Waana gabar well known oo very educated oo waxbarato waa gabadha. Marka waxaa waaye gaalada marka hadday kugu arkaan dadkaagii Soomaalida oo ku garab istaagneen, waxaa waaye bes waaye ayaga naftigooda isbitaalkan culiga dhibaatada ayagaa ku suubiye, ma rabaan laakiin inay qirtaan ayagaa dhibka u keenay. Marka ma rabaan ayaga naftigooda, waxay ka fikirayaan in haddii dhibaatada ay qirtaan malaayiin dollars in lagu dalacdo, wuu isdifaacaya marka gaalka. Laakiin annaga meeshan waxaan ka dhimanayba communityga waaye. Community maxaa adi community ku tahay? Xildhibaan iyo maxaa lagaaga dhigay? Dadkaaga soo ma aha inaad difaacdo? Gabdhihii inaad difaacdo soo ma aha? In loo soo baxo soo ma aha? Ma maanta marka meeshaan laga aruurin karin boqolaal kun oo dollar, millions of dollars la aruuriyaa jaaliyadaha marka meeshaan la joogo. Ha malaayiin dollars aa la aruuriyaa inta laysku imaado Baa dadka qaarkood hal qofaa waxaa laga yaabaaba 10,000 laga qaado, 5,000 laga qaado, 2,000 laga qaado magaalada dhexdeeda. Waaye gabar oo aad iyo aad u qiimo badan waaye oo sharaf ku leh magaalada oo mudan everybody, weliba gaaladiyaa daba taagan. Marka maalintay dhibaato kugu dhacdo, qofka Soomaaliga markaasuba kaa dhuumanayaa, ma arkaysid. Gabdho badan oo dhibaatooyin qabaa meeshan jiro, dhibkoodina waxaa waaye wax qof u qabanayo male, walaakin masaajidkan u qabanaynin. Ninka aad dooratay, wallaahi been kuuma sheega, ani meeshan Soomaali ka dooran lahay, gaaladan dooran lahay, sabaaba kuu dhaqdhaqaaqayaan. Laakiin maalintii aa ninka Soomaaliga doorato, taleefonkii waa kaa xiranaya.
Kuwaasaa la qaatay, gaalada la qaatay wallah.
Haa, gaaladaa la qaati. Adiga energygaagii iyo waqtigaagii iyo dadkii aa ku dhumisa shalay inay codkaada ku siiyaan, aawe? Gabadha maanta waxay ahayd in magaalada keliya ma ahe, nimanka la doortay inay soo baxaanay ahayd. Aawe marka? Ma soo bixin. All the way Minneapolis maxaa i keenay dhahday, because dadkaanay aragtay wax looma qaban. Waana runteeda waay waxay sheegayso. Qof garab istaagaya gabdhaha ma leh, lama soo garab istaagin gabadhi. Marka
Laakiin Amaale, quick question abaa, igana raali noqo.
Haa.
Annaga waxaa idinku dhahnaan kuu sheegaa. Annaga hadda electionada noo joogo, wallaahi hal kelmadoon dhahay way isku xaareen. Hadda rabta kuu sheegaa, waana u sheegay ani caawadanaan kula hadlaayo. Marka aan ka imaanaya xaflad runtaa u sheegay, qabriga markaan jooga runtaa u sheegay. Ninka iman waaya ya ee dambe ee xafladda aan dambeen u qabanayno ama dee qayladhaanta dambeen u qabanayno iman waaye, wadiina Islaam Minnesota ka sheekaynaa. Marka idinka raggii waan gartay, communitygii waan gartay, maxaa dumarkii oo haylan oo hay waan joogi jiray, Amaal, maxaa dumarkii oo hayo ku dhacay?
Aniga adiga sawir ani Adi kula jiraa haystaa maalin meela isku miid garayna, laakiin ma xasuusatid.
Maxaa ku dhacay Gabdhihii oo haye isku duubnaa, maxaa idinku dhacay? Halkee calaamada nigaga dhacday? What happened?
Abaayo, Waxaa nagu dhacay, fiiri, imisoo gabdho oo aqoon iyo anaga, fiiri, anaga waa aragtay, adba magaalada waa aragtay, leadersaa qabnaa, gabdha aan dooranaya magaalada joogo. Aniga hadda qaarkooda taleefanadooda waan ku siin karaa, xataa waana kugu soo xiri karaa, gabdhaha communityga u raangareeyo oo communityga ku jiro. Qofkii inuu asaga ku caraaro dadka, qof walba shaqada waa la kala leeyahay. Haa, dadka waa kala leeyihiin, laakiinse aawe marka Maraykan saas waaye maxkamadow. Meeshan waxaa waaye hooyada markay dhib ku dhaco cid caawisa ma leh, ma la garab istaaga, nin walba wuu kaa dhuumanayaa. Wallaahi aniga caawadan waxaan dhahayay xilalka oo nimankan loo dhiibayay, gabdhaha xilalka ha loo dhiibaan dhahay, xilalkan ee ragga qabanayaan ha laga wareejiyo, indhaha ha la kala furo, dumarka waxa ha loo dhiibaan dhahay, waayo ninka Sooma
Maya. Okay, Amal, Amal, hadda ma awoodaan anoo si walaaltinimo ila hadlaya waan wada garan anoo haya hadda dad telefon qaato waan wada wici karaa. Waan garanayaa, waa idin wada aqaanaa. Ma awoodaan marka asa dumar igaba daayaba horta kuwan electionka igaba daaya, halkaa ii dhiga, because election is right at the corner, 2 bilood baa ka dhiman. Ninkay hooyadii sagaal ku dhashay iyo naagta hooyadeed sagaal ku dhalatay ee iman weyda dambe inaad fara kulul baa lagu qabanaya. Meeshan dad baa keensaday, ma fahamtay?
Waa Sax, odan, waa kugu raacsanahay.
Dad baa keensaday meeshan. Markay tuugsi yimaadaan, ayagana tuugsigaa laga soo istaajinaa. Laakiin maxaa dhacay?
Absolutely, waan kugu raacsanahay.
Ma idinku dumarkiinii maxaad isugu tegi weydeen? Maxaad qayladhaan waa waray aad u samayn weydeen? Maxaad Deeqa aad uga seexateen? Maxaad u awoodi weydeen intaad isku timaadaan? Annagu imika Minnesota waan hadlay, soo maaha? Wallaahi bilaahi talaahi, ma Faatix baa, ma Jamaal Cusmaan baa, ma iyagi say u dhanaayeen baan ku dhahay. Taleefonkayga soo galeen, "Hodan, maalin noo qabo aan gabadhii la fadhiisano, diyaar baan nahay," yidhaahdeen. Okay, runtaana la isku wada sheegay. Dumarkii magaaladeeduna way isoo wada waceen, "Deeqa waxaan diyaar u nahay." Aan iyagoon weliba aqoon anay i yaqaanaan, Deeqa ma yaqaanaan, laakiin anay garanayaan. Okay, mid walba isoo garaacday, "Walaalkay, wax ka qabanaa." Idinka miyaydinaan imika awoodin dumar ahaan intaad isku tagtaan inaad gabadhii u yeedhaan, "Halkeen wax kaala qabanaa?" tidhaahdaan, boodhar qaadataan, dhakhtarka hor istaagtaan, stateka, guriga stateka maad hor istaagtaan, maad qaylisaan? Ilayn eeg walaal, wax yar waxa la yidhi dhagax yarba waxbuu bedelaa, ma ogtahay? Haddaad xabad yaroo dhagaxa tuurtaan, your voice matter.
Waa runtaada, Hodaney. Ani hadda hadalkeyga
Maxaa ku dhacay? Anu Ohio waxaan la yaabanay, maxaa idin helay? Halkee xasilnimada idinkaga soo baxday?
Aabbaay macaan.
Maxaa idinku neefsaday? Dad xayaad ahaydeen, the last time I checked, dad wanaagsan baad ahaydeen. Maxaa idinku dhacay? Maxaa dumarkii Ohio ku dhacay? Ileen meesha Minnesotaba dumar naaga nimanama wadaan, annagaa iswadna gaadhiga, annaga xoog isku wadna.
Aabbaay macaan, fiiri. Anaga dumar waan haysanaa meeshaan. Abaayna waa soo markii meesha khudbeynays waa u tagnaa, waan dhegeysanaa, amba waan la qiirooday runtii. Daraad aniga waan ka hadlaayay, waxaan dhahay qayladhaan waa waray, hala qabto.
Gabadhi communityga dhan ha usoo wada kacdo, laakiin dad baan dooranay, abaayo. Hadda intaasoo dumar ayaa nambaradooda ku siin karaa, ani hadda kuusoo diri karaa oo luuqa kaaga soo diri karaa oo communityga.
Amaa kuwan la doortay iyagaa idinku dambeyn doona. Saa ka yeelaysaan idinkaa oo haya.
Maya, hadda fiiri.
Waxaan ka wadaa dumar ahaantiina ma isku tagtaan?
Gabdhahan hadda dooranay Gabdhaha hadda dooranay iyo aawe dadka anaga aan dooranay? Sooma ahayn dadka codkeena inay nagu hadlaan? Haddaa maanta ani, for example, aa i dooratay oo community leader aan ku ahay, waa kuu hadli karaa. Dadka gaaladan hor istaagaya, waayo gaalada markay kugu arkaan inaada dad lahayn, meelay kaaga soo harayaan. Gabadhan waa la dayacay. Waxa dayacana communityga waay. Anaga waa ogtahay, abaay, waa taqaanaa taleefanadooda dhan. Ani hadda waan ku siin karaa, haddaan kuusoo gelin karaa luuqa weliba oo ka yahay Ismaaciil.
Amaa luuqa igala soo xiriir, luuqa igala soo
Ismaaciil xildhibaan Ismaaciil maxaa lawyer waay, soo ma ogid?
Aan garanaya soo cusub.
Haa, dad badan.
Anuu ragba Kuma tashanayaba, raggaba halkaa iga dhig baaban taaganahayba. Xataa dowladda halkaa iga dhig. Idinka dumar ahaan gabadha dhaqaale u baahan kow.
Ani waa Support gareynaa mar walba, number one aa u ahay meesha.
Yani waxaan kaa rabaa Amaan inaad isku tagtaan. Eeg walaal, nina nolosha lama dhalan. Deeqa waxa ku dhacay inay ku dhici karaan, haday kugu dhici karaan, qof kale Soomaaliya ku dhici karaan. Nina dhibka lama dhalan. Haddaynan maanta ka kicin, berri toona haddana qof kaloo bini aadan bay ku dhacayaan. War maalinbada waxaa la yidhi bowdeen rag maalinba mid qaawan, ma garanaysaa? Marka maanta waxaan anigu gabdhaha reer Ohio ka rabaa, waxaan gabdhaha reer Ohio ka rabaa in aan ka helo dumar yidhaahda "Deeqa waanu u kacaynaa," adin iyo afba hadday noqoto. Eeg, iyada she can lead, iyadaa lead garayn karta oo iyada way idin lead garayn kartaa. Walaal, waxaasaan u baahnay, kanaan u baahnay. In la dhageysto inantii, inaad xataa mentally la sheekaysatiin Deeqa, inaad mentally u caawisiin, inaad tidhaahdin, "Yeah, you can do it, go ahead Deeqa, what can we do?" Aad gabadhii la hadashaan. Laakiin inantii Deeqa, wallahi it's not Deeqa no more. Deeqa waan garan kari waayay haa.
Abaay, aniga number one supporter always oo ahaa Deeqa waa gabar aad u wanaagsan oo qiimo leh, waana garanayaa.
Deeqa Waa Deeqadaa naqaanay plus 20 years baynu naqaanaa.
Laakiin Far keliya Soomaalida waxay dhahdaa fool ma dhaqdo. Maxaa anaga TikTokan aan usoo galnaa?
Haa, laakiin waxaa idinka rabaa Haddaan imika adiga ama Amaala iyo laba kaloo gabdhaha aan helo oo saddex iyo afar aan idinku helo Oo aad maxay hideen, aad isku tagtaan, ood xataa intaad Deeqa u tagtaan, "Walaal, maanta maxaan maanta ma kula soo sheekaysanaa?
Aniga garabkaagaan taaganahay.
Deeqa, ina mare cafe, maanta maxaad soo qabatay walaal? What can we do?" Eeg, aad u ducaysan xataa. Wallaahi la sheekaysiga qofka biniaadanku inta uu difference ay leedahay haddaad qofka walaalkaa la sheekaysatiin.
Waa ogahay Hodane, ani saasaan ahaba, ani gabdhahaba caawi, waa ogtahay. Gabdhaha iska garab istaaga.
Ha, aniga telefonka ugu jirnaa yani anaga she's not my friend, she's my sister Deeqa. Yani waxaan iga rabnaa hadda gabdho badanaa hadda halkan luuqa kala hadlooyaa, idinkana adigana Amaale waa kugu soo daraa. Waxaan rabaa mentally and physically inaad gabadha walaashiin u garab istaagtiin. Hadday noqoto inaad la hadashaan, hadday noqoto inaad gabadhii markay ay dhaqaaqdo aad caawisaan ood garab istaagtaan, hadday tiraahdo maanta statekan hor istaagaya, inaad morally, xataa morally, ma fahanteen, morally xataa inaad caawisaan. Ta dhaqaalahana way imanaysaa. Soomaalaynu ka dhalanay, dad saxiimaynu ka dhalanay, ummad islaamaynu ka dhalanay, ummad isjecel baynu ka dhalanay. Markaynu inta yara isriixriixa laga dhaafo, waan hubaa oo lacagtaa wallaahi alcadiim uu lawyer ku sheegtay welwel kama qabo. Waxaan hubaa halkaa TikToka maxkamadda iyo Manaal iyo ummadda oo dhan hadday noo share gareeyaan, waan ogahay inaan meeshaan rabna aan gaadhayno, oo taa welwel kama qabo. Laakiin waxaan rabaa maanta Deeqa aniga berri bay naga soo tegaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo haya kusoo noqonaysa, waa gurigeedii, waa meeshii businesskeeda. Canaanataan, aad albaabada isku garaacdaan, aad usoo baxdaan. Taa markaan kasoo tago, waxaan ka rabaa maxkamadda, Manaal, anybody oo social media leh ama te awood ku leh, walaal, inaad GoFundMekeeda u share garaysaan, inaad sheekadeeda share garaysaan, in aad haddaad sax iyo khaladba annaga falanqado danbay noo tahay, because qof baa maqlaya. Qofkaa maqlaya waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar la dhashay ama uu dhakhtar dhageysanayo, ama gabadh nurse oo Soomaaliya ay dhageysanayso. Waxaa laga yaabaa inaan idea ka helno. Taasa annaga noo muhiima. Negative, positive waxaad ka hadlaysaan, yani labadaba anaga saameyn bay noo yeelanaysaa. Haddaad taqaano qof lawyer oo Soomaaliya ama oo haya joogo that's willing inuu de wax nala qabto, hanalala soo xiriirsiiyo. Mahad Yare anaa dhalay, Amaal baa dhashay, Manaal baa dhashay, Cabdiraxmaan baa dhalay. Yacni qof kastoo Soomaaliya ayuu ilmaha yare maanta waalid ah u ah. Marka intaynu kacanayno iscanaanano. Deeqa intii la daawan karay waa la daawaday, iminka daawashadii way soo dhaaftay. Deeqa waxaan idinka rabaa haddaad adin ku caawinaysaan inaad ku caawisaan, haddaad af ku caawinaysaan inaad ku caawisaan, falanqadan laftigeeda aad wadaan inaad ku caawisaan, oo aad qololo waaweyn geysaan, oo aad sii wadaan, ood sii wadaan, ood sii wadaan. Hadday 10 qof ay donate gareeyaan, saddex qof ay u saxeexaan petitionka, that's something. Negative kaliya kama eegayno, positive laftigeedaan ka eegaynaa. Ka hadalkaad ka hadlaysaan annaga waxbay u taraysaa. Marka walaal, waxaad samaysiin, Kuwa habaartamaya, Hodan maxaa ku dhacay haya, walaal waxba iguma dhicin, Ilaahayna wax iguma keenay. Inta Ilaahay uu dhibaato haystee na Ilaahay ka dulqaado. Mar iguma dhicin, waan caafimaad qabaa. Anigana maaha, laakiin waa gabadh anigoo kale ah oo hooye ah oo awlaad saan u dhalay u dhashay oo saan qurbo u jooga u joogta oo weliba iga aqoon badan. Runtaan idiin sheegaya. Marka haddaynaan inagu isku kicin, cid inooma kacayso. So aynu isku kacno, aynu share garayno, aynu GoFundMe-keeda meel walba gaadhsiino, aynu hore u wadno. Aniga inantani ila qabiil maaha oo yacni dee maaha qabiilkan ka sheekeynaysaan ilama aha oo maxay, laakiin waxay ila tahay Waxay ila tahay hooyo Soomaaliyeed kuwa halkan waan soo sheegaya.
Yani qabiilkeeda xataa ma aqaani. Ani gabar Soomaaliyeed inay tahay le aqaan maba aqaani.
Waxay ila tahay aniga Deeqa waa gabar Soomaaliyeed. Deeqa waxaan aqaanaa over 23 years, 23 sano ka badan baan Deeqa aqaanaa. Deeqa maalintaan Maraykanka soo galaan bartay. Deeqa waxay ii arki jirtay walaasheed, waxaanu arki jiray walaashay. Dhib baanu wada qaybsanay, dheef baanu wada qaybsanay. 40 sanana kamaan aamusnayn, laakiin waxaan lahaa bal horta aad eeg magaaladoodii, eeg tan maanta aan anagu aan keennay ee magaaladayadana. Bal waxaan ka qaadaya inaan isbedel ka sameeyo. Haddaan ka sameyn waayo oo dee Deeqa la maqli waayo codkeedu ay xildhibaanadayada iyo kuwaanu dooranay ay usoo bixi waayaanna, dee garhka sakiinigaga xiira. Wallaahi, wallaahi, runtaan nii sheegaya, taa sakiinigaga xiira. Aniga every representative oo Minnesota degan dad walaalaanu nahay, ceesh baanu wada cunay. Shalay markay ii baahnayeen baan garab taagnaa, maanta markaan u baahnayeen inay soo garab istaagayaan shakigagama jiro. Sida iisoo wada garaaceen ay igu yidhaahdeen walaal diyaar baanu u nahay, ee kuwan caadi oo arkay igu yidhahdeen diyaar baanu ahayna, waan ka aqbalay. Waa walaaladay, waxay tuseen qofkaanu ahay. Kuwa oo hayana waxaan ka rabaa wiil iyo gabadhba inay kacaan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday morally tahay, baan Deeqa la garab istaago. Walaal, haddii aynaan inagu waxba isku qaban, cid wax inoo qaban mayso. Naagaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaal, haddaynaan qaylin layna maqli maayo, raggani nama maqlayaan haddaynaan qaylin. Marka waa inaynu afka 40 mitir furanaa, waa inaynu kaynu gaari weyna kab ku tuurnaa. Wallaahi taasaynu ku badbaadi karnaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa labiyo saddex inuu dhalo, berrina hore usii dhaqaaqo, markii kani xanuunsado kana la qaato, isaga walaal dhibaato kuma haystee, meel kaluu tegaya, waxbuu ka dhalaya. Laakiin naagta dhibtoonaysa ee kacaysa, kufaysa, beerkeedii maqanya waa qof dumara. Dee aabbo wanaagsanana uma sheegin wallaahi. Marka dumara waynu isku tashano, hadday social media tahay, hadday ay tahay Ohio, hadday tahay Minnesota, hadday tahay war meel walbood ku nooshihiin, hadday Yurub tahay, isku tashada, goboladiina isku dhowow isku tashada. Community, it's the main thing first. Soomaali waxay u baahan tahay meel walba joogta community. Communityga ninka kugu aad u doorateed geysatay, haddaanu waxba kuu qabanin, dhegta qabo, iska dhig. Hadday hooyadaa dhashay, hooyadaa macaan. Hadday dhashay, dhegta qabo, dhig, because qurbe ma shaqayso. Maxay haydanay kana in adeerkaya ma shaqayso. Runtaan idin sheegaya, inaa nin dharagsan oo buuxo calooshii u buuxdaan wax ugu darnaa. So hadday hooyadaa dhashay, dhegta qabo, inaad waxaa tiraa idhaaf, ku maskiin oo wax kuu qabanayo oo kula dareemaya keen. Markaynu labiyo saddex saddex haddaynu erinay iyo laba iyo afar aynu nidhahno waxba noomaad qaban, thank you, hooyadii baa ku dhashay, hadday hooyadii ku dhashay waxbaad imaa qaban, hore isi dhaaf. Oo berri waxay ku qasbanaanayaan ku kastoo yimaada inuu kow dantaada number one ka dhigo, dantaaduu number one ka dhigaya. Yaa wax doorta? Ragga Soomaaliyeed inaadeer tur bay ciyaaraan, waxba ma doortaan. Dadka leynka ku jira waa dumar iyo ilmahoodii. Dumar iyo ilmahooda waxaan ka rabnaa ka ina maqli waaya ee inoo kici waaya ee vote-keena inaad weynu ka ceshanaynaa. Hooyadeena xataa hadday dhashay, runtan nii sheegaya, ka ceshta. Maalintaasaad go-aan yacni aad saas ku gaadhaan ayaad idinkuna wax qabsanaysaan. Nin walba sankaa u daloola, because berri markuu ku yimaado isagaa ku odhanaya iigu rid, kaale qofkan walaalkaya iigu yeedh, war dariskaaga iisoo garaac. Markuu kaa buuxsado, hadduu kuu shaqayn waayo, sug sug, 2 sano weeyaan Maraykanka, dhegta qaba, jiid mid kale keen. Markay saddex ku dhacdo, ka afaraad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagoo ordaya albaabkaaga soo hor istaagaya, uu ku odhanaya maxaan qabtaa, ba'ayay hoogaya. Ma samayn weyne. Habar walba saasay u ooyeysaa, islaan walba saasay u barooranaysaa, tu walba saasay u qaylinaysaa. Meeshan qurbahana kama survive garaynayno, ilmana inooma joogayaan, mid caafimaad qabiya, mid xanuunsanaya, midna inooma joogayo. Wallaahi runtaan idiin sheegaya. So anu intaasan dardaaran idinkaga tegayaa. 5tii aroornimo ii tahay. Waxaan Ilaahay Deeqa uga baryayaa qofkii u duceeyay inuu Ilaahay ducada uga aqbalo, qofkii caawiyay inuu Alla subxaana watacaala wax walba uu adduunyada ka wishgareeyo inuu Ilaahay siiyo.
Dhaqaale ku bixiyey, dhaqaalaha meeshuu kasoo saaray meel ka badan inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo geliyo. Inta u ducaynaysa, inta share garaynaysa, qof walba oo wax yar u geystay Deeqa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay meel wanaagsan isagana wax u mariyo oo Ilaahay ka abaalmariyo. War walaal, noo duceeya oo hooyo Soomaaliyeed oo dhan u duceeya, oo dadka kuwa weliba especially qurbahayaga jooga u duceeya. Rag baanu noqonay, waxaanu noqonay askar, waxaanu noqonay meel kasta. Walaal, inagaa taagan. Wallaahi noo duceeya walaal, Ilaahay noo barya. Maxay haydanay idinkuna walaal, Ilahay waxaan idinka baryaa qof walba meeshuu joogo inuu Ilaahay ku dhib, inuu dhib ku tusin, uu dhibta ka yareeyo, oo Ilaahay khayr mooyaane dhankiina xumaan Ilaahay idima tuso. Qof kasta, qofkan adduunyada ugu nacabahay, wallaahi oo bilaahi Ilaahay ugama baryin inantaa iyo wax lamida inuu Ilaahay subxaana watacaala agtooda soo mariyo. Iska daa qof islaama waxbaba ii geysanay. Marka waxaan Ilaahay idinka baryayaa walaal, nin walba meeshuu ka dhibay inuu dhibta ka qaado, awlaada xanuunsan inuu Ilaahay noo caafiyo, kuwa caafimaadka qaba inuu Ilaahay inoo badbaadiyo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hayna wada siiyo, Ilaahay toobad wanaagsan, maalinteena maalin khayr qabta Allaha ka dhigo. Waxaa dhintay Axmed Cali Cigaal, faataxada umara. Ilaahay subxaana watacaala jannooyinka ta ugu sarreeya.
Dawadii laygu shubay waxba ma dareemaynin. Meesha ayaan jiifay, waxaan sugayay laba ilmood oo oynaya. Waad garanaysaa ilmuhu markay soo baxaan qaaqda ugu horeysa baan sugayay. Mahad baa lasoo horsaaray. Mahad markii lasoo saaray, Mahad sidii ilmo yaroo la qanjiiriyey, maaragt, distressful ku jira ayuu saadii loo soo saaray. Hal mar qaaq kulul oo ilmo nabar la gaarsiiyo kalaa uu qeyliyey. Kabacdii ma hadlin, ma dhaqaaqin. Waan u jeeday inay isugu tageen. Isla markii uu qaaqiiriyey ee layga soo saaray, dhakhtaradii caruurta iyo nurseski caruurta, pediatriciankii oo sugayey ayaa ilmihii loo dhiibayay.
Adi laguma dhiibin?
May, waa in marka hore iyaga loo dhiibo, iyagoo stabilize gareeyaan. Marka miiskoodu halkaasoo kale ayuu yaallaa, waan u jeedaa ilmaha. Halkan horteedana waa kii kalaa lasoo saarayaa. Anigu waxa walba oo qolka ka dhacay waan la socdaa because waan soo jeedaa. Daaha caloosha laygaga xirayna wuu sarreeyaa ilaa halkan oo kale, marka ma arki karo hoos waxa ka socda, laakiin dadka wejiyadooda intan kore waan arkayaa. Markii Mahad lasoo saaray, dadkii kor taagnaa ee qalay wejigooda uu isbedelay. Isla markii cunugeer qayliyeyba waa la isfiiriyey. Anugu waxaan idhi, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" baan kusoo celiyey. Layma jawaabin. Isagii baa lasoo saaray, waa la gudbiyey. Kii kale ayaa la aaday, lasoo saaray. Kii labaad markii lasoo saaray, ilmo caadi oo kale oo qaylinaya, waa loo dhiibay, way clean gareeyeen, waxyaabuu baahnaabay ay siiyeen. Anoo weli sariirtii jiifa ayaa labadii ilmood halkan la iisoo saaray. Mahadna maruu ku duuduubnaa sawirka aan hadda social mediada dadka usoo dhigay weeyaan. Ilmaha duuduuban ee indhaha isku haysta ee halkaas uu xididka ballaadhan ka muuqdo weeyaan. Muscabna wuu qaawan yahay, lugahiyo gacmihii buu tuurtuurayaa sidii ilmo yar. Saasaa labadii ilmood la iigu dhiibay. Isla markiiba waxaan idhi, "Mahad ma saxsana." Marka baby A baa la dhahayay, baby A iyo baby B bay u kala bixiyaan.
Mahad waa A marka.
Mahad waa A, waa kii koowaada soo baxay.
Intaasaan ugu daynaa waraysiga Cabdiraxmaan, way wada fahansan yihiin dadku.
Maya, inay dee aynu wada fahno wey. Shaashadda boqolkii inoogu tuura qolka. Memberka taabta, memberka qolka taabta, dadka dabka isku fura.
Islaa.
Haa, waraysiga waynaynu fahno, aniga waxba kalama maynaa socon.
Xaaladda qof walba hooyaa way qusaysa.
Maxkamadda inaad mataqaanaa waa torture weeye. Fi maxkamad maqlaysa maxkamadda.
Baby A ma caafimaad qabo baan ku yiri. Mahad caafimaad ma qabo. Waxay igu dhaheen, "Xanuun baa ku haya, xanuun baa ku hayaa, ilmuhu way soo hormareen."
Aday ku dhaheen?
Haa, waxaa laga yaabaa inaad u xistusaysid naftaada iyo ilmahaba. Waqti baa laygu yiri.
Memberka ii taabta, memberka ii taabta. Memberka.
2 saacadood ka bacdi qolkii recovery roomka la igeeyey. Recovery roomkii markaan tegey, ilmihii baa la ii keenay. Ilmihii way kala duwan yihiin, midna waa ilmo caadiya, midna maba dhaqaaqiyaba. Aniguna run ahaantii dagaal u weyn markaa ma kicinin, sababtay tahay aniga caafimaadkayga laftirkayga u dagaalamayay. Dhakhtarku ilmaha keliya muuna damage gaarsiin, anigana way gaarsiiyey. Markii la qalayay complication baa dhacay, dhiig baa igu furmaday, hemorrhage wax la dhaho. Marka miyayna garanin, miyay iska indhatireen, ma garanayo. Dhiiggii iga socday lama joojinin. Qolkii waxaa lay keenay recovery roomka.
Recoveryga marka lay keenin, xanuunka ihayaa weligay ima qaban. Laba caruuroo horena waan dhalay oo natural u dhalay, sidii Ilaahay igu talagalay, xataa epidural aanan u qaadan. Marka waan garan karaa foosha waxay tahay, umusha waxay tahay. Nabaran weligii hore ii qaban baa ihayay. Marka waxaan ku leeyahay waan xanuunsanayaa, waan xanuunsanayaa, saan dareemayo ma saxsanaa. Waxay igu leeyihiin, "Xanuunka ma adkaysi yar baad u leedahay xanuunka?" Ma odaygayga intay mid fiirsay ku tiri, "Xaaskaagu badanaa ma dadka xanuunka u jilicsan ba?"
Haye.
May, ma aha, actually waa qof aad iyo aad u ad adag buu ku yiri. Ma aha. Markaas waan oynayaa anigoo xanuunkii baan ayaan xamili kari la'ahay. Waxay igu leeyihiin, xanuunka ku haya, qof marka la qalo waxa ugu horeysa uu u baahan yahay qofkaasi inuu sameeyo waa in ay neefi ka timaado. Waxay igu leeyihiin, soco siday neef kaaga timaado, gaaska kaaga yimaado. Ma socon karo because xanuunkii waa si xun i hayaa. Waxaan ku leeyahay, ma socon karo because xanuun baa i hayaa. May, waad socon kartaa, i soco. Waa la igu khasbay, waan socon kari waayey. Maalintii saasaan ku dhamaystay. Wiilasha Waa same day.
Same day marka?
Wiilasha yaryaraa anoo la wiilka yar markii la ii keenay qolka, wiilasha okay ma aha. Ma iyagii baan fiiriyaa, ma xanuunkaygii baan la dhiilgarayaa? Because anigii baaban hadli karin xanuun daraadii. Ilmi yaraa way iga kaxeeyeen, nurserygay geliyeen, meesha ilmaha yar la geeyo. Nurserygii markii ilmihii yaraa la geeyey, anigu aad baan habeenkaa u xanuunsaday. Aroortii dambe ayaa caruurta la ii keenay. Waxay igu dhaheen, naaska ku duu. Muscab caadi buu u cabayaa, u qabsanayaa. Mahad wuu la dhacdhacayaa, ma qabsan karo. Weak buu aad u yahay, aad buu tamartiisa u hooseysaa. Waan u sheegay, waxaan ku iri, ilmaha yar normal ma aha, sidan weeyaan, ma qabsanayo. Waqti sii haddoon bay soo baxeen, 24 saacadood xataa ma jiraan, yaro sug. Masaasadaynu ku fiirinaynaa. Masaasadii baa la siiyey. Aniguna ma hadli karin, xanuun badan baa i hayay. Maalintii labaad baa timi. Maalintii labaad waxay igu bilaaween inay yidhaahdaan, guriga lagu dirayaa aruurtii. Waxaan idhi, guriga ma la ii diri karo, waan xanuunsanayaa. Way iga diideen. Marka waxaa lagu yiri, berri aruurtii waad baxaysaa. Haye baan ku iri. Maalinkii oo dhan meeshii baan ka dhexweynaya xanuun daraadii. Markay galbihii dambe ahayd baa IV-gaygii layga saaray. Xanuunkana IV medicationka ayaa more xanuun maaragtay stronger ah. Marka jirka qof hadda la qalay oo laba ilmo laga soo saaray, xanuunkan dareemayo mid aan ka hadli karo ma aha. Markaasay dhiig baxidanana iisii raacday. Dawadii IV-ga iigu socotay xanuunkan waa laiga joojiyo. Waxaa laygu yiri, uma baahnitii, afka ayaanu ku siinaynaa. Anigiyoo meeshii xanuunkii la yaaban oo iska oynaya ayay aroortii dambe la ii yimi. Waxaa laygu yiri, waad baxaysaa, guriga ayaad aadaysaa. 2 maalmood baan marka meesha joogaa. Markii ay ku dheheen guriga ayaa lagu dirayaa, kaco, isdiyaari, waxaan damcay inaan kaco oo musqusha galo, inse soo dhaqdhaqo, dharka iska soo bedelo. Musqushiiba ma gaarin. Musqusha iyo sariirta dhexdooda ayaan ku suuxay. Markiibaa dhakhtaradii loo yeeray. Markiibaa layga qaaday itixaamo kale, ultrasound layga qaaday. Markiiba waxay arkeen in aan hemorrhage garaynayo oon dhiig baxayo. Markiiba IV-gii dib la iigu celiyey oo aniga wixii aan dareemayay, symptomskaygii iyo ani xanuunkaygii la address gareeyey. 2 maalmood oo kale ayay isii hayeen. Anagoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xanuunkii wuu iga soo yaraaday. Dhiigu mudda igu qaadatay inuu jirkayga kaga baxo, laakiin waan socon karay, gurigaygana waan aadi karay. Marka aniga sidii bay igu daaweeyeen. Waxaan ku yiri, ilmahan yar wuu xanuunsanayaa, ma kaxayn karo guriga. Waxaa lagu yiri, waad kaxaynaysaa, waxba kama sii ahaa. Midda kale, ilmuhu isbuuc markay jiraan waa inay dhakhtarkooda arkaan anyways. So one week kabacdi haddaad weli saa dareemaysid, aad dareemaysid, dhakhtarka pediatricianka ayaad kala hadlaysaa. Haye baan ku iri. Marka xanuunkii, ilmihii aan waday, uurkii aadka aadka igu dhib badnaa, waan daalanaa. Ilaahay unbaa markuu kala keenay baan taagnaa. Bal gurigaaga tag, nabarku ha kaa bo'o, bal horta adigu shaydaanka iska soo naar. Gurigii baan ilmihii yaraa la imi. Ilmihii yaraa guriga markaan la imi, ilmihii sidii uu kasii darayaa, ma dhaqaaqayo, xerka siilinka unbuu fiirinayaa, indhaha ma dhaqdhaqaajinayo.
Mahad Yare wey.
Haa, Mahad Yare. Marka Maraykanka caadiyan markaad ilmo dhishid, waa inay ilmahaasi ay arkaan dhakhtarka caruurta isbuuca koobaad, bisha koobaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha lixaad.
Markaa kabacdi sanad ahaan bay u noqotaa. Markii aan guriga ku hayay isbuuc, dhakhtarkii carruurta ayaan u geeyay. Waan u sheegay, waxaan ku iri ilmuhu isku mid ma aha. Sariirtii examininka ayaan labadoodiiba saa u wada saaran, ku iri fiiri, ilmuhu isku mid ma aha. Waxay igu dhaheen waxbaad istusaysaa.
Memberkaa wada taabta.
Waxbaad istusaysaa.
Memberkaa wada taabta, memberkaa ii taabta.
Ha.
Waa same isbitaal.
Pediatricianka waa bannaan.
Cabdiraxmaan, meela hadashay?
Maya, memberkaa taabta baa lahaa. Memberka qolka inoo taabta, memberka salla cale, memberka ii dhammaystira. 75-taa qof kale dhammaystira memberka. Siida hadda waraysiga, xasbiya Allah wa nicma
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Clinic weeyaan. Dhakhtarkaan ku dhalay ma aha.
Maaha ka dhashay, okay.
Ha, waa pediatricianka caruurteedu, dhakhtarka family practiceka ee la socda, labadaydii horeba la socday ee hayay baan u geeyey. Marka waxaan ku iri ilmuhu, ilmahani caadi ma aha, ilmahani ilmihii kale lama mid aha. Cirkoon buu fiirinayaa. Wuu ka ballaaran yahay walaalkii, isagoo isku caanana ay yihiin, madaxiisu wuu ka weyn yahay. Markaan ilmaha caanaha siinayno, mar walba waxaan dareemaynaa inuu ilmahan gacanteena ku dhimanayo, high risk for aspiration. Caanaha marka la siinayo wuu dilqanayaa, dilqi dilqigii ka badan. Markuu dilqayana waxaad u malaysaa naftu inay ka baxayso, inuu kugu dhiman rababa, annakaa baqaynay. Marka waan u sheegaya dhakhtarka, waxaan ku leeyahay ilmahan, aniguna waxaan nahay qof medical background leh, anaaba registered nurse ah oo wixii fahansan. Dhakhtarkii baan marka u explain garanayaan, ku leeyahay ilmahani waa high risk, waa high risk. I'm afraid ilmahani inay wax ku dhacaan, anaku caana siinayna uu ku maaragtay saxdo ay wax dhacaan. Waxaana lagu yiri waxaa laga yaabaa carruurta calooshooda inay caanaha diidan tahay oo dhibaatadu caanaha ay tahay. Caanihii bay ka bedeleen ilmaha yar. Waayahay, gurigii baan ku laabanay. Bil baan saa ku hayay. Hooyaan ahay oo bishaas ilmaha yar habeen walbaan kor fadhiyaa, habeeni maalin walbaan kor fadhiyaa, waan fiirinayaa uun labadii mil ilmihii, marna kan fiiri, marna kan fiiri. Ilmahani ma caafimaad qaba. Waan iska aamusay. Bishii baan hayay. Bishii koobaad baan dhakhtarkooda u geeyey. Waxaan ku iri ilmahani weli waa sidii, naaska suucan uma qabsanayo, caanaha waa poor feeder, mar walba wax siinayno waa high risk for aspiration, ilmahan waxbaa khaldan. Wuxuu igu yiri ma khaldana. You see, fiiri ilmaha, isku fiiri labadooda, kanaad leedahay bay wax ka khaldan yihiin baaba weyn oo buurin.
Uu leeyahay.
Haa. Taasi ma cadaynayso caafimaad. Qofku siduu egyahay caafimaadkiisa ma sheego, ma sheegayo. Ilmihii yaraa sidunbuu kusii socday.
Marka waxay ku leeyihiin labada ilmood, kan adigu aad leedahay waxbaa ka khaldan bay iyagu ku leeyihiin wuu saxan yahay.
Haa.
Hay.
Ma saxsana ilmihii, ma saxsanan ku iri. Waxaa laygu yiri caanahaanu haddana bedelaynaa.
Marka caanaha iyagaa u qoraya?
Haa, caano kale, Similac kan way noqon weyday. Ilmihii weli sidii unbuu yahay. Waan baxnayo.
Marka ma wax weyn oo labadooda ku kala duwan yihiin baa jira adi kuu muuqda, mise waa isku yar dhadhow yihiine waxyaabo gaar ah sii jiro, caanaha uu kana diidayo, waxyaabahaasa jira, mise same caadiya, wejiyadooda iyo muuqaalka xataa waa kala duwan yihiin?
Gurigiiba. Muuqaalkoodii baa kala duwan. Mahad wuu madax ballaaran yahay, wuu ka madax ballaaran yahay, wuu ka jir weyn yahay, wuxuu u egyahay qof bararsan, maskaxdiisana ay bararsan tahay. Ma ahayn isku mid, mayna u ekayn. Wax loo jeedo oo la kala garanaya inay ilmuhu kala duwan yihiin bay ahayd. Dabeecad ahaan hadday noqoto, oohin hadday noqoto, dhaqdhaqaaq hadday noqoto, aragtida isha qabanayso hadday noqoto, way kala duwanaayeen. Waa laysoo celiyey, gurigaa laygu soo celiyey iyadoo caanihii laga soo bedelay markay bil jireen. Bil kalean guriga ku hayay. Waan ilmaha waan fiirinayay uun, siduunba kusii socday. 2 bilood bay gaareen. Waan geeyey bishii labaad dhakhtarkooda. Sawiradii iyo videoyadii baan hayaa. Maalintii markaan geeyey, sariirta ayaan dhigay. Waxaan ku yiri fiiriya ilmahan, ila fiiriya, ilmuhu isku mid ma aha, isuma eka. Ma ilmahan yari waa high risk, aad iyo aad baan uga baqayaa hayntiisa. Waxaa lagu yidhi ha baqeen, ilmuhu bil bay soo hormareen, ilmaha facooda way ka yar yihiin, waqti bay u baahan yihiin. Adiga laftirkaaga ayaa hadda umulay, waxaa laga yaabaa postpartum depression, waxyaabihii dumarka madowga ah lagu yaqaanay inay kula dhaqmaan dhinaca medical institutionka, oo ah inayna maqlin hadalkooda, ayna dhegeysanin, oo iyagii uun dib loogu celiyo hadalkoodii ama la aamusiiyo. Sidii baa laigu sameeyey. I was silenced.
My concerns were not addressed. Wax walba oon sheegayo, inkastoo ay siday ahaayeen ahayd, waa la iska indhatirayay. Annaguna gadaal taas waxaan u garanay uun in la sugayay ilaa nabarku intuu ballaaranayo si loo yiraahdo iyagaa sameeyey. Marka bishii labaad ilmihii yaraa baan u geeyey dhakhtarkoodii. Sidii un baan ku iri, "Ilmaha yar fiiriya, waa sidii, kana waa sidii, caanihiina ismayna bedelin." Mar saddexaad baa caanihii laga bedelay. Waxay markan dhaheen, "Caano waxaan siinaynaa proteinkoodu ay jajaban yahay oo calooshu easily ay u digest garayn karto, bal caanahan ku fiiri." Waayahay baan ku iri. Waa markii saddexaadan dhakhtarka u geynayo. Ilmihii yaraa baan kala soo laabtay. Marka isbuucaas aan dhakhtarka geynayo mataanaha, caruurteedoo dhan virus baa ku dhacay qabowa oo human metapneumo la dhaho, oo viruska caadiga flugoo kale lamid ah. Way la wada xanuunsadeen kulligood. Dhakhtarka maalintaasaan ilmaha yar geynaya waxay ahayd bishii saddexaad 24-teedii bay ahayd, 2022-dii. Markay ahayd bishu 3 maalmood ka bacdii, 26-dii bishii saddexaad, gabadhayda ayaa xanuunsatay. Viruska xanuunsan la xanuunsa aan kuu sheegaya hadeerto bay xamili kari weyday. Marka maadaaman anigu dhinaca caafimaadka bartay, markay dhakhtarada iyo waxaas noqoto anigaa badanaa aada. Odaygaygu dhakhtaradiyo badanaa lama dhiilgareeyo, anigaa dhinaca caafimaadka fahansan oo dhakhtarada la dhiilgareeya. Cunugteerayd habeen ayuu naqaska ku yara dhigay. Waxaan marka garanay, aanu niri, waxaan waa inaan dhakhtarka geyno emergencyga saan uga soo qaadno dawo maaragtay xanuunka ka bi'isa. Anaa kaxeeyey marka aabihii aabahood baan uga tegay carruurta.
Bismillaahi raxmaan. Qolka memberka ii taabta, memberka ii taabta, memberka taabta, memberka qolka taabta.
Nagu yiraahdeen, "Waan inahaynaynaa habeen si aan u fiirino siday noqoto markaan dawooyinka siino." Habeenkii anigii gabadheer dhakhtarkaanu seexanay. Maalintii ku xigtay bay waxay yiraahdeen, "Hal maalin oo kale aanu u baahannahay ay sii joogto, berri ayaanu ini sii deynaynaa." Marka waa 26-dii habeenkeedii.
Sanadkee?
Bishii saddexaad 26-deedii 2022-gii bay ahayd. Waayahay, waana joogaynaa baanu niri. Maalinkii oo dhan aniga iyadoo telefonka waxaanu kula jirnay aabaheed iyo carruurta FaceTimeka, xataa phone recordkeeni waa la fiiriyey. Adigu markay ahayd 9-kii habeenimo mise 9-kii barkii meelahaas buu wuxuu igu yiri, "Carruurta ayaan kala seexinayaa, aan kugu soo celiyo." Telefonkii baanu kala dhignay, aniguna tiyareed baan iskaga mashquulay, isna caruurtiisiibuu iskaga mashquulay. Siciidna waa dadka caruurta aad u jecel, waa wiilasha maaragta caruurtooda aad ugu fiican. Si hay waa qof haynta caruurta aad ugu fiican, caruurtiisana aan jeclayn qof kale inuu taabto. Marka daryeelka uu siiyo daryeel maaragtay sometimes aniga kayga ka fiican baabad u malaysaa. Ilmihii buu aaday, cashadii buu kala sii siinayay. Markay 11-kii oo dhadhow ahayd, 10-kii iyo wax baan u malaynaya iyo bar minay ahayd baan jeclahay, baa ila soo hadlay. Waxaan soo wacay, I got the call, adigu waalid walba nightmarekiisa way soo wacay. The worst phone call uu waalid heli karo bay ahayd. Isagoo hadalkiisa aanan kala saari karin bay soo wacay. "Ilmihii, ilmihii, ilmihii." Hadalku buuna kasoo baxayn. "Ilmihii, ilmihii" baa marka ku iri. Caloosheeda way wax "Mahad" bay i tiri. Markaasuu igu yiri, "Mahad, maxaa Mahad ku dhacay? Afkiisankiibuu dhiig ka keenay, afkiisankiibuu dhiig ka keenay. Aaway ilmihii yaraa, aaway ilmihii yaraa?" Kuwii 911 ka iga qaaday. Marka aniga intuuna soo wicin caanuu ilmaha yar siinayay. Kii weynaabu casho siiyey, sariirta seexiyey. Mataankii kale oo ka fududaa kan ayuu caanihii siiyey, sariirtuu saaray. Kan wuu ugu dambeysiyey maadaama waqti qaato. Kursiguu la fadhiyey, caanihii buu siinayey. Ilmihii yaraas wixii aanu dhakhtarada ku lahayn buu sameeyey, wuu dalqay. Laakiin markan caano kamayna soo laabanin, dhiig baa soo laabtay, afkii sanka ka yimi. Isla markiiba wadnihii baa istaagay.
Ilmi yaraa.
Ha, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin isaguna wuu dadaalo, isla markiiba 911 buu wacay. Taleefonkay uga sheegeen sida loo sameeyo CPR-ka carruurta, wadnaha riix, sidan samee. Adigoo warqadihii recordkii wuxuu na tusayaa ambulanceta gurigeena waxay joogtay 4 daqiiqo gudahood, 3 daqiiqo wax gudahood bay guriga ku timi. Waxay yimaadeen Mahadoo wadnihiisa uuna shaqaynaynin. Isla markiiba way ka qaadeen, way la carareen. Isagiina ma soo raaci karo, anigii baa dhakhtarka jooga.
Ambulance baa ilmihii yaraa soo qaaday. Marka ambulanceka recordkoodii waxay tusaysaa ilmaha markay u tageenba wadnuhu inuu taagnaa. Dhakhtarka caruurta ee caruurta lagu daaweeyo gurigeyga waxay isu jiraan ilaa 20 daqiiqo gaariga, laakiin ambulanceta orod bay u socotaa si ka dhaqso badan gaariyada kale. Marka iyada waxaan ku qiyaasi karnaa ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo gudahood Inay dhakhtarka ku geysay.
Inay ku geysay.
Intii uu jidka kusoo jiray ilmaha ayuu isoo wacay Siciid oo igu yiri, "Ilmihii sidan ba dhacday." Meelan jooga ma garanaynin. Waxaan xasuustaa uun inaan nurseskii ilmahayga gabadhayda fiirinaya aan ku iri, "Gabadhan yar iisii fiiriya, ilmahayga kala xanuunsadayo emergency roomka la keenaya, hoos baan aadaya, waan soo laabanaya."
Same isbitaal?
Waa isku same.
Isbitaalka adigu gabadhaada kula shaqala keena marka?
Ha, hal dhakhtar un baanu ku leenahay magaaladaanu degan oo caruurta ku saabsan.
Waa kii lagugu qalay Xitaa ma waa kii carruurta?
Waa kii caruurta. Marka hal dhakhtar oo weyn oo magaalada oo dhan meel kasta kaga yaala, Nationwide Children Hospital la dhaho, un baanu Ohio ku leenahay.
Markaasaa Maxaa la dhahaa magaciisa?
Dhakhtarkaasa kaasaana joogay. Nationwide Children Hospital. Magaaladan Ohio oo dhan iyagaa iska leh, especially Columbus, Ohio. Marka waana dhakhtarka keliya. Hadda magaaladan aad adigu degan tahay, Minneapolis, saddex dhakhtar oo caruurood baad ku leedihiin. Haddaad mid isfahmi weydaan, mid kalead aadaysaa.
Laakiin Ohio hal option.
Ohio hal mid un baanu leenahay caruurta. Waan ku khasbanahay inaan dhakhtarkan aado. Wiilkii yaraa hoos baan u tegay emergency roomka. Anigu waxaan dareemayay sanado inaan meesha taagnaa intay soo socdeen. Ilmihii yaraa markii la keenay, sariir xataa laguma wadin. One of the ambulance ayaa saa u waday, EMT da ayaa saa u waday. Marka nolol muuna lahayn. Waan u jeedaa inuuna naf ku jirin. Qolkii baa la geliyay emergency roomka. Saacadan daawanayay adigu ilaa 4 daqiiqo kalaa lagu sii waday CPR kii. Ilmihii yaraa Ilaahay baa wadnihiisa soo celiyey ilmihiisa wadnihiisa, laakiin markuu soo laabtay intaas oo daqiiqadood ayayna maskaxdiisa oxygen helin. Marka he was not gonna have quality of life. Halkaasuu ku noqonayay qof maaragtay run ahaantii aan rajo badan maaragtay nolol ka lahayn. Ilmihii yaraa waa la stabilize gareeyey, tuumbadiiba afka laga geliyey. Waxay nagu qaadatay ilaa 12kii, 1dii inuu walaaladay ay guriga tagaan oo Siciid iyo ii yimaadaan. Walaaladay dhakhtarkii bay iigu yimaadeen. Wiilkii yaraa oon weliba la stabilize garaynin oo qolkii ICU-ga aan nala geynin, isla markiiba waxaa noo yimi social worker dhakhtarka ka socda. Wax ku dhacay Mahad ma oga, siday wax u dhaceen ma oga. Weli emergency roomkii baanu ku jirnaa. Waxaana la leeyahay waxaa layni ku wacayaa hay'addii caruurta aaminka oo ilmahan yar waxaanu ka shakisanahay inaad ininku disheen. Habeenkaas ayay nolosheeda isbedeshay.
Waa bishii saddexaad 2022-gii?
Bishii saddexaad 27-keedii 2022.
Waa gartay. Adinku emergency hoos taagan baa laydin imaaday. Adaa lagu yeero mise isaga Siciid?
Labadeennaba qolkeena la galeen. Waxay nagu yidhahdeen ilmahan yar waxaanu ka shakisannahay maskaxdiisa nabarka aanu ku aragno inuu yahay nabar loo geystay. Marka sawiradii ugu horreeyey Mahad ka qaadan maskaxdiisa ayaa waxay sheegtay dhiigga madaxiisa ku socda dhiig socdaale inuu ahaa. Xidid baa qarxay dhinaca bidixda maskaxda markii aanu maleeyey. Lama joojin dhiigga. 8dii wiik, 2dii bilood een guriga ku hayay, aan leeyahay ilmahan yare normal ma aha, dhiiggaasi tartiib tartiib buu ugu socday madaxiisa.
Habeenkan aabiis hayuu qarxaa leedahay.
Dhiiggii baa meeluu aado garan waayey markii maskaxdiisa ku badatay. Taas waayo afkiiyo sanka uga yimi.
Okay, haye.
Sideedda
Marka idinka waxaa laydinku dhahay inaad idinku disheen baa laga shakisan yahay.
Haa.
Sidee?
Waa waxaanu ilaa hadda garan la'nahay. Markii koowaad isla habeenkaas markii hay'adda caruurta badbaadada ay u yeereen, waxay ku yidhahdeen ilmahan yar nabar baa lagu dhuftay oo nabar baa inta la qaaday madaxa lagaga dhuftay. Waa la baadhay, imtixaan walbaa laga qaaday, sawir walbaa laga qaaday, xagtin yara xataa kuma taalo. Waxay yidhaahdeen haddana way ka boodeen oo ilmaha yar hooyadii aabaha ayaa abuse gareeyey bishii ugu horreysay.
3 months Ilmo jira?
Ya.
Ilmo 2 months jira?
Ha.
Haye, baa la abuse gareeya.
Baa la abuse gareeyey. Waa sheekadii koowaad ee Child Protective Services hay'addan ay ku yidhaahdeen hooyadii aabuhu nabar bay cunug yarkaa u geysteen, waxbay madaxa kaga dhufteen nabar.
Hay'adda yaa ku dhahay?
Dhakhtarka ayaa ku yiri Child Protective Services.
Kuwa caruurta ku saabsan badbaadadooda ayay dhakhtarku ku yiraahdeen hooda iyo aabaha nabar madaxa kaga dhuftay wiilka yar. Nabarkii baa la baadhay, wiilka yaraa xagtin xataa waa laga waayey, iska daa nabar madaxa looga dhuftay. Waxay waceen hay'addii, haddana waxay ku yiraahdeen nabar lagu dhuftayoo madaxa ma aragno, laakiin waxaanu ka walwalsanahay hooyo iyo aabo inay abuse gareeyeen ilmaha. Marka waxaanu samaynaynaa child abuse assessment wax la yiraahdo, baadhitaan ilmaha yar in la dilay, la abuse gareeyey.
Abuse.
Bil bay afar Monday, bil dhan ayaa Monday walba, Isniin walba laga qaadayay assessment, ilaa madaxa ilaa lugaha laga sawirayay, x-rays la raadinayay, wuxuun sheega ilmaha yar inaanu anaku nabar gaarsiinay. 4 isbuuc bay raadinayeen, waa la waayey. Lafima jabna, waxba waxba waa laga waayey ilmihii yaraa. Markay taasi dhacday, haddana waxay waceen hay'addii caruurta, Child Protective Services. Waxay ku yiraahdeen ilmaha yar waa la luxay. Marka shaken baby syndrome wax la yiraahdo ayaa jirta, oo ilmaha marka la luxo dhiigga madaxa ku furmado. Ilmahan waa la shake gareeyey uu ahaa hadalkii saddexaad ama dacwadii saddexaad ay naga gudbiyeen, waana dacwadda ilaa hadeerto ay ku adkaysteen.
Oo isbitaalka Gudbiya marka.
Ha. Meeshii baa haddana baaritaan la galay, ilmaha yar miyaa la luxay? Maadaamana anagu caafimaadka ku jiro, walaaladayna badanaa ay dhakhtari iyo nurses yihiin, annakiibaa dib baaritaan u galnay. Anigiibaa marka waxaan bilaabay inaan challenge gareeyo haddii ilmahan la luxay. Ilmaha la luxo nabaro badan baa la socda ruxitaanka. Ligamentska ayaa jeexmada, dislocation baa garbaha kaga dhacaya meeshii laga hayay, nabaro badan baa la socda ilmaha marka la luxo.
Oo dhiigu dilaaco.
Ha.
Yani wuxuu maskaxda ku dhiig ku dilaacso wax sahlan ma?
Ha, wax sahlan ma, waa waxyaabo badan. Sayman kale ayaa jirto oo lagu garto ilmaha marka la luxo. Baaritaankii baanu galnay, waan challenge garay. Waxaan ku yidhi ilmaha haddii la luxay, meeyey wixii la socday oo dhani?
Oo markiyaa challenge garanaysa hay'ad dirtay?
Dhakhtarka.
Dhakhtarka.
Ha.
Waxaana dacwada soo jeedinaya waa dhakhtarka.
Waa dhakhtarka. Marka anoo kuu hordhacaya waxyaabaha aan sababta aan banaanka ugula soo baxay sheekadan ayaa ka mid ah in aan banaanka usoo dhigno communitygeena oy fahmaan dhibaatooyinka ka jira markay wada shaqaynayaan dhakhtaradii caruurta iyo hay'adii badbaadada. Kuwani nabarkii bay korka naga saareen oo dembiilayaal bay naga dhigeen, kuwa caruurtuna maxkamadihii bay nala aadeen. Marka waa dad isla shaqaynaya. So anigu mid baan markaan ka hadlaya mid baan ka wada dhigaa, sababtay tahay aniga mid bay ii wada yihiin. Midna wuu naga been abuuray, midna been abuuritaankiibuu ka dhigay dembi uu korka anaka naga saaray.
dambi idinka dhigaya.
Waana isla shaqayn la isla shaqaynayo. Run ahaantiina.
Adigu arrinta kaleete ah, ilmahani markii uu dhalanayay buu dhiig ku furmay, arrinta xagga ka keentay taas iyada asalkeeda halkay ka yimid? Iyaguse ma ku jirtay kiisaskooda iyo waxyaabaha ay baarayeen?
Anigu markii ilmaha uu dhalayay, qalabkii dhacayay een maqlayay iyo qayladiisa ayaan ku sheegon iri nabar ayaa ilmahayga madaxa ka gaaray. Markay sawirkii koowaadna tuseen, xididkii dilaacay oo dhiigga ku jira maskaxdiisa waa intaasoo kale ahayd. Dhiig intaasoo kale ah 15 minute maskaxda kuma galo, waqti bay ku qaadataa inuu ku build gareeyo, ku gaaro intaas. Marka anigu waxaan ogaa uun in wiilkayga nabar maalintii layqalaya uu gaaray, intaasun baan ogaa.
Intaas u ogeed laakiin?
Markii lasoo saarayey qalabtii baan maqlay. Markii layqalay qalabkii, ilmihii yaraayay qayliyey, anigii weydiinaya ku lahaa maxaa dhacay oo layskii dhaafinayay. 3 maalmood oon dhakhtarka ku jiray iyo labadii dambe laygu daray 5 maalmood oo ilmihii uuna dhaqaaqaynin, 2 bilood oon guriga ku hayo. Aniguna saan kuugu sheegay, waxaan shaqadayda oo dhan ba ah ilmahayga iyo dadka lamida inaan hayo. Hortiis ayaan ilma isagoo kale
Marka adigu waxaa ka shakiday markii ilmuhu lagaa soo saaray inay jug gaartay.
Jug.
Iyaguna ay kaa qarayeen. Ad marka bacdaas oo kuu taagnayd inta xataa labadan bilood oo dhan arrintaas waa ka fikiraysay.
Anigu waxaan dareensanaa.
Labadan bilood Marka intii aan kiiskan dheer la soo gaarin, labadaa bilood gudahooda ma isku dayday inaad ilmahan xuquuqdiisa, inaad dhakhtarka carruurta geysid, xuquuq aan ahayn oo ah xitaa inaad dacweyso, tirada ilmahan ilmaha lamid ma ah?
May, ma samaynin saas, because dhakhtaradii sibaaba igu leh waqti sii. Aniguna waxaan islaa dadkan way kula socdaan.
Wax walbood sheegaysid way la socdaan, ballan walba way document garaynayaan. Berri hadday wax dhacaan, tan unbaa dib loogu laaban. Marna isma dhihin waxbaa la kala qarin doonaa hadhow.
Marka dhakhtaradii, marka dhakhtarkaagii, dhakhtaradan dhahaya ilmaha waa la dilay iyo waa la abiyuusay iyo, ma ku jira dhakhtarka u keeni jirtay?
Maya.
Dhakhtarka u keeni jirtay isaga aaway?
Waa dhakhtarka gooniya. Saddexdii jeer uu arkayna waa laga soo qaaday warqadihii, wayna ku qoran yihiin inuu poor feeder ahaa, inaan sheegayay ilmaha yar, laakiin inay wax khaldanaayeen kuma qornayn. Just concerns hooyadu ay qabtay oy report garaysay baa ku qoran. Anigana waxaa laygu yiri waqti si ilmuhu sanad bil bay soo hormareen, haddana isbuucun bay jiraan, haddana bil bay jiraan.
Xilliyadaas Iskaan iyo waxba lagama qaadin maskaxdiisa?
May. Sug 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 baa laygu lahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Maxaa xigay marka eedahan isdaba joogga ah ee inaad disheen, inaa la abuse gareeyey, mar dambe in la sheegareeyey baa laydinku
Wixii kale xataa waa lasoo gelinayaa dacwadda. Case conference badan baanu galnay. Waxaanu ku niri intaasaadna daba socoteen ilmihii yaraana, intaasoo jeer baad aad caseskiina xidheen oo tiraahdeen nabarka mayna gaarsiinin waalidiintu, ilmaheena yar noo daaya, inayma daynayno. Markay ilmihii kale dhaheen way meesha way soo gelinayaan, waxay noqotay inaanu kala dooranno saddexdii caafimaadka qabay iyo kii xanuunsanayay.
Marka kan keena idin leeyahay, idinkaas ku dhejinaya?
Ha, anigu waan diiday ilmihii in layga qaado. Waan ku dheganaa, hooyaan ahay, ma raba ilmahayga inuu iga baxo. Iyaguna ilmahay rabaan. Markay ilmihii iga waayeen, handadaadii baa bilowmatay.
Marka childka raba oo isbitaalka la socda?
Ha. Handadaad, harassment baa bilowmaday. Aakhirkii Mahad gacanteeda wuu ka baxay. Gacantoodu galay bishii 10aad 2023gii.
Waxaa qaatay child support.
Child Protective Services.
Protective Services.
State of Ohio ayaa ilmihii la wareegtay. Ilmaha Cincinnati buu ii joogay. Dhakhtarkan ma raba in la keeno because waan ogahay dhakhtarkan inay tababar ku wadaan ilmahan yar oo la baadayo oo waxyaabo badan oo unethical ah oonan anagu rabin in lagu samaynayo. Sababtaasaan ilmahayga dhakhtarkan uga saaray oon dhakhtarka kale u geeyey.
Maxaa lagu sameynaya marka? Waris unethical things lagu sameynaya?
Delaying treatmentkii. Hadda tuumbadan madaxa habeenkii uu yimi, dhakhtar walba markuu arko maskaxdiina dhiiggaas iyo biyahaasi fadhiyaan, waxa ugu horeeya ay rabayaan inay sameeyaan is fluidkii meesha laga saaro. Waa loo diiday. Bil iyo bar ka bacdi baa tuumbada madaxa loo geliyey, mar biyihii saddex laab, saddex jibaar ay noqdeen ay kusii fidaan. Cunihiisa tuumbadii caadiga mashiinka intay la isticmaalo hal mar lagu gelin karay ayaa lagu tababaray shan dhakhtar oo kale, oo markii lixaad lagu geliyey ilaa uu cunihiisa ku waayay. Ma tirin karno. Sanadkii haddana soo dhaafay.
Marka Maalintii lagaa qaadanaysay wax u dhaceen?
Maalintiina laga qaadanayay.
Cincinnati lagugu yimaado miyaa?
Cincinnati baana loogu yimi.
Isbitaalka.
Ha, kuwii carruurta hay'adda isla socdaa, dhakhtarka kuwii child abuseka oo isla socdaa, iyagoo fara badan bay noo yimaadeen. Looyaradeeni baan marka la tashanay, reerkeeni baanu la tashanay, culimadii baanu la tashanay. Aniga ayaa marka lay kari waayey, ilmihii sii dayn waayey. Aabahood meel xun buu joogay. Imagine wiil Soomaaliya, qof Ilaahay garanayaa oo lagu leeyahay ilmahaygi baa dishay. Adaa sameeyey, qof kale muuna sameynin.
Isaga marka eed lama xirin, laakiin waa la eedeynaya.
Marka weli lama xirin, maxkamadii baa socotay. Eeda.
Lawyer buu qabsaday.
Looyaro badan baan dhinac walba iska dhignay. Maanta haddaan Ilaahay awooddaasuna na siin lahayn inaanu afkii ku garanno, caafimaadkii anigu aan ku jiro, dhaqaalaanu looyaro ku qabsana, maanta waxaan rumaysanaynaa inaan halkan joogeen. Marka looyaro badan baanu qabsanay. Waxaa la yidhi case conference baan gelaynaa. Waanu duubnay cajaladaasna, waanu haynaa. Case conferencekii baanu galnay. Su-aalo badan baan qabay, su-aalihii baan weydiiyey. Waxaa laygu yidhi marka kama su-aalo badan way ka jawaabi waayeen. Sideed u leedihiin ilmaha yari waa abuse marka imtixaan walbad qaateen uu soo baxay inuuna abuse ahayn? Sideed u dhihi kartaan ilmaha yar waa la luxay marka waxa keliya eed aragteen uu yahay dhiig madaxiisa fadhiya? Luxitaanna saas kuma yimaado. Dhiigga madaxuna iyo luxitaanka isla socdana waxyaabo kala la socda. Su-aalo badan baan weydiinay. Sawiray waxay ka qaateen gacmihiisa hoostiisa. Wuu yaro buurnaa sidaan kuu sheegay. Baruurta dhexdiisa caloosha ay sawire ka qaqaadeen. Waxay leeyihiin colorkeenan caadigayna ku leenahay waa bruises ay waalidku ku sameeyeen, waana wuxuu u dhashay, waa colorkii Ilaahay u sameeyey. Su-aalo badan baan ka qabnay. Waxaad nagu haysataan waa khalad. Intaasoo jeer baadna investigate garayseen, kulli waad wada xidheen. Waxyaabaad nagu haysataan waa kuwan. Marka ilmaheena yar noo daaya.
Afcad bay waxay nagu yidhaahdeen, ilmahan yar annagu waxaanu ka walwalsanahay in la abuse gareeyey, mana ka daba harayna keiskiisa, waana la wareegaynaa.
Okay, marka ilmihii yaraa maalintii lagu imaado waa lagaa soo qaaday?
Maba ila joogin, dhakhtarku ku jiray.
Markaas?
Ha, dhakhtarkaanu ku jirnay markii maalintii la wareegayeen.
Dhakhtarka dhexdiisa kaaga qaateen?
Dhakhtarka dhexdiisa layaa laigala wareegay.
Marka iyagu dhakhtarka way kala wareegeen, dhakhtarka ku haya laftigiisa xoogaa.
Ha, dhakhtarku wuxuu ku jiray muddo dhowr isbuuca, qof xanuunsanayo marna gala marna kasoo baxuu ahaa. Intuu xanuunsaday baanu dhakhtarka galnay. Markaanu dhakhtarka galnay bay haddana yidhaahdeen halkaasi.
Rooday, Rooday, bartaa ii qabo.
Cabdiraxmaan.
Rooday, bartaa ii qabo. Horta Alla ha u boobadhiyo, Allana ha u soo celiyo. Laakiin meesha waxaa ku jira oo qalada, ilmaha kuwii kale waa loo soo celiyey sidaan u fahmay, cunugii unbaa ka maqan, soo maaha?
Kale lagama qaadina, waxaa lagu xidhay haddaad kani bixin weyda saddexda kale waa lagaa qaadaya.
Soo lagama qaadin?
Markaas saddexdii waa loo daayay oo kani haddaad diido kani in lagaa qaado, saddexda kale aan qaadanaynaa. Markaa kii xanuunsanay bay qaateen, Mahadyare.
Haddaba eeg, Yurub iyo America caruurta waa xuquuqda caruurta waa ka simay. Haddii ilmahan la wada qaaditaan loogu talagalay, waa la wada qaadan lahaa. Wax la soo celinayayna meesha may jirta. Qaar amba waa lagaa wada qaadani amba waa lagu wada dayni. Sabab baa jirta haddaba cunugan keligii hadda loola hadhay, sabab baa jirta. Ninkeeda laftigiisa, isaga laftigiisa waxaa lay sheegay hadda oo laysoo wacay inuu isagu laftigiisa uu warqadda saxeexay. Ma luuqaduunu garanayn, ma warqaduunbu iska saxeexay? I don't know, ma garan karo sababtuu warqadda u saxeexay. Maxay ahayd?
Maxakamad makuu sheega sababtu saxay? Horta waa ku salaamayayo. Kiiskan waan soo dhigay, wuxuu u saxeexay sababta maadaama isaga dil lagu soo andaceeyey, maxkamad si aan loo furin.
Maxkamad si aan hee?
Maxkamad si aan loogu furin, isaga dil ahaan loo haystay ayuu u saxeexay. Gabadha sootan hadalka inta u dambaysa hadda dhegeysta ay sheegayso. Sii daarooda inta ugu dambaysa hadda minidadii u dambeysay bay maraysaa.
Dhadii u dambeysay.
Meeshii yarada guduudnayd ee strapka, maaragtay, BiPAPka oo loogu xireeyay. Markaasay dheheen dhibicdaasi waa abuse. Inay dharbaaxeen baanu ka baqaynaa.
Isbitaalka
Haddana iyagii baana loogu yeeray, iyagii baa yimi. Markaas ayuu Mahad gacanteena ka baxay. Maalintuu Mahad gacanteedii ka baxayay waan la sii dardaarmay. Waxaan ku iri, waan ogahay inay kiiskana uu socon doono, waxaana rajaynayaa cadaalad inaanu helno, laakiin inta uu kiiskana socdo ma rabo wiilkayga yar in lagu celiyo magaalada anugu degan ee Columbus, Ohio, iyo Nationwide Children Hospital, dhakhtarka dhibaatadan oo dhan uga haya. Ma rabo in lagu celiyo. Waxaan rabaa inuu magaaladan Cincinnati joogo. Dhakhtarkii bay cunug yar dhowr bilood ku hayeen. Adugu 2-3 bilood kabacdi waxaa laygu yiri ilmahaagii adoption hooyo kale ayaa la siinaya iyo reer kale. Waxaan ku yiri, haddaad ilmahayga qof kale siinaysaan, waxaad siisaan qof u dhow dhakhtarkaas. Marka anigu waxaan ka fikirayaa uun dadkan gacantooda inuuna kusoo laabanin, sababtay tahay recordkiisina way falsify garaynayaan, been bay ku qoreen, hadalladoodii baa iskhilaafaya. Dhakhtar baa halkan ku qoraya nabarkan socdaal buu ahaa oo ilmuhu intuu jirayba uu jiray. Dhakhtar kale halkan wuxuu qorayaa nabarkani maaha nabar socdaala, waa nabar acute ah, nabar markaa dhacay. Dhakhtarkii emergencyga habeenkii loo geeyey ayaa wax gooniya qoraysa. Hadalladoodii baa iskhilaafaya. Waa wax la samaynaya. Ilaana baqdinta iigu weyn waxay ahayd inuu wiilka yar kusoo laabto dhakhtarkaas ay sheekadiisii wadaan. Waxaan ka dagaalamay inuuna wiilkaygu dhakhtarkan kusoo laaban, ee dhakhtarkan kalena u dooranay uu joogo.
Adiga marka ilmaha in lagaala wareego qaabkee ugu guuleysteen? Yaa u xukumay?
Kiisaska fara badan maxkamadda u xukuntay.
Maxkamadda ugu dambeyn adiga kaa xukuntay dabcan, iyagaa loo xukumay ilmaha inay soo qaataan.
Temporary custody wax la yiraahdo.
Okay, oo laakiin kiis kula soconayo.
Waxaa kiis kula socon.
Okay, iyaga ilmihii soo qaatay 3 bilood, 2 bilood isbitaalka Cincinnati laftiisa ku hayeen, child support maxaa la dhahaa, child Child Protective Serviceka isbitaalka ku hayay.
Protective services.
Kadibna 3 bilood kadib waxaa la siiyey
Foster parent.
Foster parent oo waalid haya.
Ha.
Dabcan Waalidkii haye marka xaggee joogeen? Ohio kusoo celiyeen mise Cincinnati laftigeeda?
Horta wax la yaab kuugu weyn baaba ah, sidee ilmo
Qolka memberka ay taabta, memberka ay dhamaystira.
Waa su-aal ilaa hadda maskaxdaydu ay qaadi kari ladahay, anigoo xoogeygii joogo oo tamaama, in qof dumara oo cad oo 30 daqiiqo ii jirta ee maanta ilmahayga yaraa haysato waa ayaan daro.
Ilaa hadda.
Ee iyadoo leedahay ilaa hadda hooyaan u ahay, anoo hooyadiisoo nool.
Maxaa
Ilmihii yaraa markii aan dhakhtarkii kaga imi, way soo waceen dhowr bilood kabacdi, waxay yidhahdeen dhakhtarka laguma sii hayn karo ilmaha yar, waalid baa la siinayaa kale. Marka anigu muhiimadaydu waxay ahayd oon dhakhtarkan naga been abuuranaya ee maxkamadaha nala koriyoon ilmuhununa kusoo laabanin, because waa beentooda waxana lagu haysto. Waxaan ku yidhi haddaad ilmaha qof siinaysaan siiya, bal qof dhakhtarka u dhow magaalada kale Cincinnati degan. Waa layga qariyay. Habeen madow baa ilmihii yaraa Columbus, Ohio lagu soo celiyey, naag aniga fogeyn la siiyey. Dhakhtarkii aan ka kaxeeyey caafimaadkiisoo dhan ka wareejiyeyna caafimaadkii dib loogu soo celiyey. Maantana iyagaa haysta against my will. Raalli kama ihi inuu dhakhtarkan ilmahayga haysto, raalli kama ihi dhakhtarkan inuu ilmahayga daweeyo. Waan ka kaxaystay, khasab bayna maanta kusoo ceshtanay ku haystaan.
Marka hadda ilmihii xaggee lagu hayaa?
Wuxuu u dhexeeyaa dhakhtarkan iyo qoftan dumarkii caddaanka ay siiyeen oo xiriir wada leeyihiin. Marka maalinta la dhaho ilmaha yar noo keen, dan baan ka leenahay, way u geysaa, inta kalena gurigeeday ku haysataa. Dhakhtarku galaa ma ogi, waa la qalaa ma ogi.
Hooyana waa ahay bay Tiraahdaaba dhahday.
Ha, hooyan ahay bay ku leedahay, aniga bay igu leedahay hooyan ilmahaaga wahay.
Gorma lagaa wareejiyey? Waxaan ka wadaa waa markaan ay la wareegayso waa 2023 dhammaadkiis.
Dhammaadkiisii.
Ma lagu ogolay inaad booqatay?
Dagaal weyn markaan dhigay een maxkamada badan maray, hadda waa lai ogolyahay inaan jimcayaasha saacad aan arko.
Marka gabadh maamadana haysa?
Ha.
Marka iyada lafteeda agekeeda waa imisa? Qof weyn mise qof yar?
Waa qof weyn weeyaan. Waxaan ganacsiba u yahay. Waxay haysataa sagaal caruur oo kale oo keeg oo kale ah. Guri weyn bay degan tahay, ganacsi bay ka dhigatay caruuraha noocan oo kale ah. Marka
Dowladda kasoo qaadataa?
Maalin dhaweyto gabar yar oo Soomaaliya wiilkayga oo kale ah baa loo keenay. Marka naagtana loo keenay ilmihii yaraa, waa layga qariyey. Maalin anigoo ilmihii kale guriga la jooga ayaa taleefonkayga ayaa message soo galay. Waan fiiriyey, wiilkaygii oo sariir jiifa sawir baa laga soo qaaday. Messagena waxaa laygu soo hoos qoray, text message, xataa taleefon. The level of degradation, maaragtay, and belittling and discrimination ayay ka mid tahay. Xataa inaan la ii qorin in laysoo waco, laygu yiraahdo ilmahaagii magaaladana lagu soo celiyay, qofkanana la siiyey, layma qorin. Sawir baa laga soo qaaday, text message baa lagu soo qoray: "Your child has been transferred back to Cincinnati Nationwide Children Hospital and he's been placed with a foster parent." Ilmahaagii dhakhtarkii aad ka qaaday baa lagu soo celiyey, hooyana waa loo sameeyey. 24 saacadood ayaan garan la'aa ilmahayga meeshuu jiro. At least marka hore dhakhtar baan ku ogaaba. Meeluu jiro ma garanayn, ma seexanin. Dhakhtaradii tag, maalshan tag, ilmahaygimee, ilmahaygimee? Markii maalin dhan lay warwareejinaya, laygu yiri hooyadan baa la siiyey, wakaasaa nambarkeeda, hadday ku ogolaato inaad u timaadid waa u tegi kartaa.
Iyadaa la xiriirtay.
Markii baan wacay oon iska sasabay, ku yiri hooyaan ahay, misunderstanding weyn baa dhacay, waxaan jeclaan lahaa ilmahayga inaad ii ogolaatid inaan arko. Waxay tiran ku ogolaanay, waad imaan kartaa. Sidii baan ku arkay Mahad.
Kadibna waa laga gorma lagu diiday marka inaad aragtid?
Diiditaanka dambe wuxuu bilowmaday sanadkii haddayna soo dhaafay, bishii toddobaad. Sidaan kuu sheegay, home care baan sameeyaa. Patientaan u tagaa maalin walba, magaaladan ku wareegaa. Maalin maalmaha ka mid a, hooyanimadeedii, my gut feeling wuxuu igu yiri Mahad soo fiiriyey. Areada uu degan yahayna waan marayey. Iyadii baan iska wacay, waxaan ku yiri ma imaan karaa oo ilmahayga ma arki karaa? Waxay igu tiri ha, haddaad areada joogtid waad imaan kartaa, waad arki kartaa. Mahad baan u tegay. Bararka laban laab buu saddex laab intii uu ahaa buu yahay.
Inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma kala garanayo. Dhahdaa ma gacantan qaadaa. Waxaan ku iri, ilmaha yar maxaad guriga uga haysaan sidana? Waxay igu tiri, dhakhtaradii message baan u diray, sawirana waan uga qaaday. Waxay igu yidhaahdeen ilmaha yar waxba ma qabay, guriga ku hay. Waxaan ku iri, ilmaha yar haddaydan dhakhtaradda geynanaa geynaya. Isla habeenkiiba dhakhtarkii baa loola cararay. Waa bishii toddobaad 21-keedii 2025kii. Waa sanadka, xataa sanad weli ma dhamaa. Dhakhtarkiiba habeenkii loola cararay habeen barkii cunuga yarkaa. Markii dhakhtarka cunuga yar la geeyay, critical condition buu ku jiraa. Fluid retention, jirkiisii waxaa qaaday biyo. Wuxuu ku drown garaynayaa his own fluid. Waa layga qariyay. Isla habeenka waxaan dhahay, cunugayga aan arko. Ma arki kartid. 11 maalmood baa layga qarinaya. Bishii toddobaad 31-deedii ayaanu aniga iyo looyarkayga isu raacno, nala yiri waad arki kartaan. Waan u tegay ilmihii yaraa. Videogan iyo sawiradan aan hadda kasoo qaaday dadku arkaan oo saa u jiifay meel kasta purpleka tahay ayaan kasoo duubay. Waxaan u tegay ilmihii yaraa oo naftiina ka bixin kuna jirin. Waan duubay markaa, waan la hadlay. Waxay igu yiraahdeen dhakhtarkii baa timi. Waxaan ku yiri, ilmahaygan maxaa ku dhacay? Waxaa laigu yiri khamiistii haddana soo dhaaftay ayaa nurse iyadoon xumaato ka wadin ayay caanihii tuumba khalada ku xidhay. Maadaamunu muddo badan cunto afka iyo caloosha ka cunin, xidmaha cuntada laga siiya. Caloosha haddii wax laga siiya, calooshii weligeed waxba mayna cunin, ma taqaano, waa lagama siiyo. Tuumba khaladay ku xidhay ilmihii yaraa caanihiisii. Wuu matagay. Matagii lagama qabanin, candhuuftii matagii lagama soo jiidin, waa loo daayey. Wixiiba feedhihiisay galeen. Pneumonia ku noqotay. Pneumoniadii lama daaweyn, waxay ku noqotay sepsis. Waa infection deadly oo dadka dila, dhiigga raaca. Sepsis bay ku noqotay. Layma soo sheegay intan oo dhan. Naftiisa ayuu u dagaalamayaa, he's dying, mana ogi anigu. Maalintii markaan meesha imi ayaa la ii sheegay oo laigu yiri mistakekaasaa dhacay weekii hore. And over the weekend he had a really hard time. Noloshiisa ayuu weyn ayuu almost waayey over the weekend. He struggled very, very much.
Ugu dheheen.
Ha, hadduu dhiman lahaa miyaydaan isdhihin?
Allahu akbar. Axay ax axay ax axay ax.
Inaa lilah.
Ma dhamaysay?
May may, alla qalbiga xalay ma seexan.
Baada Sheekh Cabdiraxmaan intii yar u dambeysay.
In yar baa hadhay. Axay ax axay ax. Shaashadda inoo garaaca, qolka memberka taabta, live-ka share gareeya, live-ka qolka inoo qarxiya. Arrinkan waa arrin xasaasiya, qof kastoo waalida ku saabsan.
Gabadhu garab bay weyday.
Xalay ma seexan ilaa saaka, ilinba sidaa iga socota.
Maxkamaddu Hodan sawirkaa sawir dhaama meed weeye, madaxu qaawan yahay.
Ya.
Hodan Cabdiraxmaan sawirkaa sawir dhaama baldoon.
Sawir dee ya timo dee arrinkunbaa un baan ku soconaynaa. Timaha maxaa ka timaha waxana waa koley way saarsaartaan oo timooyaashoogii maaha, dumarku waa iska saarsaartaan. Marka waa timo Chinaha laga keenay weeye. Topic-aan ku soconaynaa waa qalbigay xanuunaya. Miya Hodan iyo ii muuqdaanba gabadha ooyeysaa qalbigay hurise sii daa Rooda.
Intaa yar u dambeysay weeyaan.
Isku tuurtuuraya. Markaad kuwan la aadashidna waxay ku dhihi kuwan aad, markaad kuwan la kuwan aad. Kuwii dhakhtarka waxay nagu yidhahdaan annaka nama khusayso. Masaasa ahaa, waan kasoo tegay. Ilmihii yaraa sidii bay ku qaateen. Waxaan damcay bishii toddobaad 31-deedii bay ahayd 2025, bishii sideedaad 1-deedii maalintii ku xigtay ayaan damcay inaan dhakhtarkii ku laabton soo arko. Waxaa liigu yiri, "You're not welcome here, dhakhtarka ma soo geli kartid." Waayaanan dhakhtarka u geli karaynin? Shalay markaad halkan timi ayaad violent ahayd.
Dagaalamasay.
Ha, aad dagaalamaysay. Conversationka dhan wuu duuban yahay. Lawyerkaygaa geesiga fadhiya, odayaygaa geesiga fadhiya. Hal erayo khalada lama dhihin. Sabab unbay ahayd la raadsanayo in la dhaho hooyada ilmaha ma imaan karto, because mar walba oon arko Warbixin baan bixinayaa. Mar walba oon arko ilmihii, anigii baa garanayo, assess garaynaya, anigii baa dhahaya, "Maxaad u qabateen?"
Odaygaaga asaga kiiskiisina, asaga eedii lagu eedeeyey ilmaha in wax gaarsiiye ahayd, xagee ku dambeysay?
Isaga aakhirkii child endangerment baa loo geliyey. Marka ilmihii yaraa adigoo siday u haysteen, sidaasay ku qaateen, sidaasay ku haysteen, waana loo diiday inaanu aragno. From 2023 markii ilmaha layga qaaday ilaa iyo bishii 10aad 2024 dagaal baan ku jiray. Warqad walboo la qorayo, guriga kore, guriga hoose, mid walbaan u tegiyey. Bishii sagaalaad 2024kii, Ilaahay amarkiisa, waxaan helay meetingkii aan in badan suganayay ee ahaa inaan la kulmo madaxweynaha hay-adda caruurta xuquuqdooda ka shaqeysa, oon la helin baan ballantiisii helay.
Halkee, Maraykanka mise Columbus?
Columbus, Ohio. Ninka madaxweynaha oo ah Child Protective Serviceska. Waxaan u kaxaystay state representative-kayga Maniire Cabdulaahi, waxaan u kaxaystay community advocates, annagoo dhowr iyo toban qof aan u tagnay. Waxaan ku yiri, "Madaxweyne, anigu miyaan ahay, miyaan fit gareeyaa profileka hooyo ilmaheeda laga qaato? Anigu caafimaadkii baan garanayaa, ganacsata shaqaysataan ahoo xoolo iyo resources waan u hayaa inaan ilmahayga hayo, oo intaasoo maxkamadood baan hadda intaasoo sana la soo dagaalamayay. Aqoon buu Ilaahay i siiyey inaan kugu soo gaaro adiga maanta kusoo hor fadhiisto. Marka hay-addan anigu waxaan ka rumaysanahay, ka rumaysnaa inay ahayd hay-ad caruuraha iyo faamiliyada xuquuqdooda ilaalisa oo isku haysa, laakiin aniga waxaad ugu samayseen, aniga ilmaheeni waadna kala kaxayseen. You broke my home, you separated me from my child." September bay ahayd 2024. Maxkamad baanu lahayn bisha 10aad, isagana bishii sagaalaad baanu tegay. Bishii 10aad markaanu 2024kii tagnay, wixii oo dhan waa la drop gareeyey. Ilmihii yaraa child abuse, saddex charge baana lagu haystay: child abuse oo ilmahay dileen, child neglect oo way daryeeleen, and child dependency oo mas-uuliyadoodii kamayna soo bixin. Saddexdaasay nagu haysteen. Labadii abuseka neglectka waxaa la yidhi dismissed. Kii dependencyga ahaa ee mas-uuliyaddana waxaa la yidhi faultkooda muuna ahayn. Wixii oo dhan soo halkaa laguma xirin? Soo ilmihiina loo soo celiya ma aha. Maanta bishii lixaad sanadkii 2026 baynu ku jirnaa, ilmahaygana weli ma haysto. Iyagoo la jooga.
Weli waxaa ku dhegan Isbitaalkii iyo childkii.
Iyagii baa weli haysta.
Why dowladda soo maysa xukumay ilmaha in wax walbo aan loo haysto is jir?
Su-aasha meesha taalla ee haddeerto aanu xuquuqdeenna rabno in loogu dagaalamo, aanu sheekada bannaanka ugula soo baxnay ayaa ah bishii 10aad 2024kii markii abusekii iyo neglectkiina laga saaray ee ilmihii yaraana la yiri dependencygiisu hooyadii aabaha faultkooda ma aha, waxaanu sugaynay ilmaheenin markaana loo soo celiyo, kiisaskii oo dhanna nalaga xiro. Markiibaa dagaal cusub oonaan garanayn la bilaaway. Ilmihii yaraa lama soo celinin, maxkamado kalaa la bilaaway. Weli sheekadii waxay qorayaan kuwa caruurta, Child Protective Services. Meeshay sheekada hadda bedeli lahaayeen oy warqadahooda ku qori lahaayeen hooyadii aabihii waa laga saaray oo dembiga ma laha, sideenu ilmaha guriga ugu celinaayo reerkiisii, weli waxay qorayaan ilmihii inaanu anaku abuse garaynay, weli inaanu anaku ilmihii xumaynay, weli inay chargekii meesha noogu jiraan. Labadii charge ayay qorayaan.
Bay ku qorayaan?
Ha, bay ku qorayaan.
Bay ku qorayaan?
Waxaa la yiraahdaa safety, waxaa la yiraahdaa care plan. Ilmaha markuu ku jiro systemka, care plan baa loo sameeyaa oo ilmuhu siduu kusoo galay, waxa waalidka looga baahan yahay, sababta sida loogu celin karo hadday noqoto in loogu celiyo, plankii baa ku qoran. Plankii inay bedelaan.
Weli kiis bay sameynayaan oo dembigiinay ku qorayaan.
Case plankii. Ha, case plankii inay marka bedelaan bay ahayd oy dhahaan hadda ilmihii waa la clear gareeyey, waalidku waxba kumayna samaynin, haddana waxaanu ka shaqaynaynaa ilmihii sida loogu celin lahaa waalidiintii. Weli waxay qorayaan ilmihii yaraa nabar bay waalidiintu gaarsiiyeen bay weli wadaan.
Hay, aabihiisna maxay dhaheen?
Annagoo sidii joogna waxaanu soo dhaaftay bishii 10aad, 11aad, 12aad, bishii koobaad ee sanadkii 2025 haddana soo dhaafay. Bishii labaad ayaa aabihii la yidhi maxkamadiisa imo. Marka aabihii maxkamad criminalka loo diray. Ilmaha yar iyo ilmaha dilitaankiisa iyo waxaanu joognaa maxkamadaha hoose ee caruuraha iyo faamiliyada ku saabsan ee juvenileka la yiraahdo. Isaga kiiskiisii waxaa loo bedelay criminal, maxkamadaha sare in criminal lagu charge gareeyo.
Tii hoose ee caruurta soo namay soo fasaxin ee State of Ohio, mayna dhihin ilmahan yar waxba laguma samaynin. Soo ma aha tii sare marka inay xiraan, maadaama ilmihii la clear gareeyey. Trial bay qabteen, ay wiilka ku yiraahdeen trial maahe, waa hearing, waxa dhan lagu kala xiri doono, lagu kala dhamayn doono. Markuu meeshii tegey, ballan caadi ayuu u malaynayay. Anigu gurigan joogay, waa layga qariyay, layma sheegin inuu trial gelayo. Waxaan u malaynayay ballamihii caadiga ahaa uu lahaa uun. Afkiisa waxaan uma garanayo, waa qof u baahan terminologyga in loo waxeeyo. Qol bay geliyeen, waxay ku yiraahdeen maalinka waa 4 maalmo, 4 bilood kabacdi markii ilmihii la yiri lama dilin oo wixii oo dhan meesha laga saaray. Waxay ku yiraahdeen waa inaad qaadatid plea deal, inaad ilmahaaga adigu nabarka child endangerment felony.
Waa tan saxeexii dee ayaa Miira sheegaysay, hadda laga qaadayaa.
Qolka memberka taabta, memberka taabta, waa kaa saxeexii hadda laga qaadaya. Memberka wada taabta.
Saxeexii hadda waa kan, qol baa lala galay tiri luuqadana si fiican uma garanayo.
Maxaanu bartaabanaaniyo Aroortii waxaan uu soo kalaanaa inaanu hadalno.
Waa niyow, waad hadli doontaa, waad hadli doontaa ee sukiis aad u xanuun badan oo qalbiga ku xanuunaya.
Waad hadlaysaa in adeer, one minute baa hadhay.
Maanta dhan baad hadlaysaan, caawa dhan ku nafis, annagaan muudka ku gelaya, laakiin arrinkan waa arrin aan laga aamusi karin.
Ay.
Isuginaada.
Haye, haye, waa sugaya, haye.
Haa, sii daaya.
Waa kan haddaba saxeex, Amiira, waa tan saxeexii, qol baa lala galay.
Felony.
Haa.
Waad og tahay quwadda uu Maraykanka ka leeyahay. Haddaadan warqadan hadda saxeexin, maanta prison lagu dirayaa. Isagii wixii ma garanayo, looma keenin turjumaan, hal qof oo family uma joogo, waa keligii iyo gaaladii maxkamadda. Haddaa lagu kaxaynaya, gacmaha lagaa xirayaa oo lagu dirayaa prison oo kuu dirayaa judgeku. Asxaan baa laguu sameeyey in lagu siiyo plea dealkan ee qaado. Plea dealkiiba sidii lagu siiyey waana waxyaabahaanu hadda ka dagaalamayno in la overturn gareeyo oo go-aankaa dib looga laabto, because go-aan cabsi lagu geliyey bay ahayd. Ma uuna fahansanayn plea dealka uu qaatay wuxuu yahay, ma uuna fahansanayn consequenceska ka imaanaya. Wuu weydiye, wuxuu ku yiri, "Waa maxay waxaan plea dealkan noocana?" Waxaa lagu yiri, "Hadhow baa lagu explain garaynaya, warqadda qor." Waa waxa weeyaan inadequate representation, coercion, intimidation. Qofaan afkii aqoonin ood og tahay inaad ka saxeexatid warqado uuna garanaynin, waa dowladda ayay kasoo horjeedaa.
Asaga marka Meeshan waxaa lagu sameynaya halka maxkamadda gudaheeda mise?
Xuquuqeeda. Maxkamadda gudaheeda ayaa lagu yiri hearing baad leedahay, maaha trial. Markuu tegeyna waxaa lagu yiri maanta trial weeyaan. Trial hadduu yahay, aawi familygeygan?
Even hearing son lawyerka haysta ma ahayn?
Ha, lawyerkiisi baaba la socdaba.
Lawyer kuma socdaa?
Lawyerkiisa la socda.
Ma warqadda saxeexayo?
Waaba lawyerkiisa waxaa kule warqadan saxeex. Weliba lawyeradiisii sanad ka hor waxay nagu tiri, "Keligii kiiskan ma wadi karo, waa kiis culus, qof kaloo ila caawiyaan u baahanahay. Nin baa naqaanaa aad iyo aad ugu takhasusay kiisaskan oo kale, isagana hire gareeya." 7,500 oo kale iyadaanu 30 siinay kun. Lawyerkii kale ay tiri waan u baahanahay inuu i xoojiyo, na waan u hire garayna. Labadiiba meeshay fadhiyaan.
Ayagaaba.
Maxkamadihiina way u jebiyeen. Waxyaabahaanu hadda ka andacoonayna ee ah annaka adequate representation maanaan haysanin, waana la coerce gareeyey bay ka mid tahay. Ninkaas hadeerto waxaa ku sameeyey ee sidaa u geliyey felonygan maanta wuxuu xukumaa the prosecutor office. Promotion baa la siiyey, prosecutor officeka oo Ohio dhan ayuu xukumaa. Kiiskeennu labadii dhakhtar ee ugu waaweynaa Ohio iyo prosecutor officekii bay saamaysaa. Sidee na loo dhihi karaa ilmihiina qaata ama loo xiri karaa, marka dadka aanu haysana ay yihiin dadkii magaalada ugu sarreeyay, dhakhtaradii iyo hay-adihii ugu awooda badnaa? Ilaahay baa awood leh. Waxaa u qumanaatay in annaka dambiilayaalna laga dhigo, ilmaha yarna aan la soo celinin.
Okay, sida marka asaga wuxuu ku qaatay inuu dembiga galay.
Ha, markuu soo baxay.
Ilmaha inuu maxay ku sameeyey u qaata marka?
Child endangerment, assault, child endangerment. Ilmo ayuu endanger gareeyo, wax gaarsiiyey. Ilmahay ka hadlayaanna 4 bilood ka hor ayaa kiiskiisii State of Ohio drop garaysay, way xidha.
Asagoo markuu saxiixa warqadda, kiiska siduu ku raacay?
Muuna garanayn, wuu baqa. Markii lagu yiri hataa lagu kaxaynaya prison, sidii warqadii ku saxeexay. Naagtii baanu dib ugu laabanay, siday ku dhacday?
Lawyeradii?
Haa.
Eh.
Maba rabta inay nala hadasho. Lawyerkii waxaan u tagnay, judgekii baan u tagnay, maxkamaddii baan ku laabanay.
Waxaana lagu yiri haddaad wax dooda ka qabtaan, waa inaad looyarka la qabsataan oo sameeya wax la dhaho post conviction. Qofka marka la xukumo, xukunkaas looyaro ku qaabilsan baa jira inay xukunkaas ay ka andacoodaan oo la bedelo go-aankii laga qaatay koobaad.
Oo kana raacsan.
Wadadeedii baanu hadda haynaa in aan looyarkan kale aanu hadda u qabanay uu andacoodo. Motion baanu buuxinay aanu leenahay qofkani wuxuu saxeexayay mabuuna fahansanayn, afka ma yaqaano, waalid lama joogin, anagoo xaaskiisa waan ka maqnaa, interpreter ma joogin, wuxuu saxeexaya looma sheegin. This is intimidation, coercion.
Marka looyaradii idinku ay qabsateen against you bay noqdeen miyaa? Marka what's going on?
Sidaanu u aragnay sheekada waa in la damiyo, qof uun waa inuu qaato faultka. Iyagoo og in ilmihii la clear gareeyey bay isaga dambiile ka dhigeen siday ugu daba dhuntaan oo yidhaahdaan qof unbaa, qof baa dembigiisa korka laga saaray. Aabihii baa qaatay.
So marka in Dowlad ahaan iyo nidaam maxkamadeed ahaan, hadda aabahii baa dembiga dusha ka saaran yahay inuu ilmaha isaga wax gaarsiiyo waa lagu xukumay.
Laga saaray. Felony baa laga dhigay.
Felony baa laga dhigay. Hadda recordkiisa waa felony basically. Haye, ilmihiina marka rajadiisa sidii bay ku baaba'day miyaa?
Ha, Mahad waa qof maanta dhimasho nolol u dhexeeya. Ilaahay baa og, waynu wada dhimanaynaa, dhimashaduna waa xaq, laakiin aad bay nooga sii xag jiraa. Any day baa laysoo wici karaa oo lay dhihi karaa naqaskii baa ku dhigay.
Adigu sidee dareemaysaa, Deeqo?
Ma garanayo.
Memberka ii taabta, memberka.
Maqana jooga.
Memberka. Memberka wada taabta.
Bes wuu dhammaado, waa intii u dambeysay, bes way dhammaatay.
Memberka taabta, memberka. Ah ah.
War maxaad la tahaysaa, Cabdiraxmaanow? Maxaad la tahaysaa?
Wallaahi qalbiga iga xumaaday.
Calooshaa ku dhaqaaqday.
Wallaahi haa, saaka xalay ma seexan.
Haye.
Gabadha miskiintaa nabarka intaa leeg iyadiibaa dhibana ah, haddana iyadiibaa eedaysana ah, cunugeediibaa la dhibaateeyey iyadii ya.
Qolka oo dhan Qolka oo dhan calooshaa wada xanuunta. Qolku siduu u dhan yahay, sabuuradda waxa meesha maraya, calooshaa wada dhaqaaqday dadkii.
Maxay u dhaqaaqi waaye?
Akiladani wayna dhaqaajisay calooshii.
Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan waa kaa adki weeyaan.
Wakaadkii wey, waa loo awood sheegtay, waa family loo awood sheegtay wey. Gabadhii imaanle wax baratay, ka warrama qofkii kuwii wax bartay baa sidaa loo gala. Ya waxaad ii shidaa Roodaay hal minute tii ay Hodan Cabdiraxmaan xalay ka hadashay kiiska soo ma haysid, Roodaay? Hodan Cabdiraxmaan kiiska markii ka hadlaysay ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
Diidda haddaba.
Subxaan Allah, gabadha mar garaadada way Amiira way sheegtay, waxay tiri wiilkani garasho la'aan baa loo geliyay waraaqada.
Haa, taa sii yardaa, sii daa. Waxaa qalbigana dhaqaajiyey annagaa kuu sheegayna bal Jamaalow, xalay xataa anigu ma seexan markaan kilibkaa dhegaystay.
Haye.
Wallahi noo sii daysaysu.
Ma mid kale soo wadaa weliba?
Aniga hal qodob bay gelgelay oo waxay gelgelay markay tidhi ilmahaygii islaan caddaani haysato oo hooya leedahay oo agtayda taalla oo aan u tegi karin.
Oo adigana bay ku dhaqaaqday sheekho calooshu ilaa sheekhi bay xitaa dhaqaaqday ilaahay la yidhaah oo sheekhan unba ka fayo meesha.
Qosol bay malaha kula tahay, awlaad maa dhalin baan malaynaya.
Dee ina adeerbayene anigu calaaca ka horta calooshu way waxay noqotay. Anigu wadankii baan ka imid kow dhe.
Waa tan Hodan.
Haa.
Muud iska galnaada dad xanuunka dareemay.
Hayso. Mahad ma ooyayo, ma odhanayo waan ooyayaa oo waan gaajoonayaa. Mahad ma odhanayo irbadaad igu mudaysaa way xanuunaysaa, iga daaye. Mahad isma dhaqaajinayo. Mahad kuuma sheegayo waxa lagu sameeyey. Mahad ma damqanayo, ma odhanayo hooyo.